Marka waa inuu fikirkii isbedelaa, fikirka aan stateka ka qabno waa inuu isbedelaa, aragtida aan dowladnimada ka qabnaa waa inay isbedeshaa, waa inay jaamacadaheenna ay dhigaan oo iska bedeshaa, waa inay wadaadada iyo masaajidada iska bedeshaa fikirkaas, waa inay ganacsatada iyo dadka hantida haysta ay fikirkaas iska bedelaan, waa inuu siyaasiga fikirkaas iska bedelo, waa inay dhalinyarada fikirkaas ay bedelaan. Fikirka markuu bedelmaana waxa sixmi karaa saas.
Marxaladaas waxay ahayd marxalad dowlad rayid ah oo wax badan la sameeyey, laakiin waxaa la tilmaamaa in lagu milmay reer galbeed iyo reer bari isla mar, oo laba dhinac la kala aaday, iyadoo dowlad yar oo meesha noocaas ku taala. Arrinkaasi aragtidaada iyo saameynta ku yeeshay waxaa maanta la nool.
Laakiin aniga shaqaan rabaa, jaamacadaan rabaa inaan galo, reeraan rabaa inaan tabcado, nololaan rabaa inaan samaysto, waxaasoo dhan ninkaas iima sheegin. Ani marka dadka cabsida badanoo waa la kala tegayaa, waa la burburayaa, waa la kala soconayaa, la naadiye ma ihi dadka qaba. Dadku way isku imaanayaan, laakiin isku imaanshaha naftiisa caqabado wata. See la isku imaanaya? Weerarkii ka dhacay lagu sameeyey Qatar waxay qaawisay in Carabta cid isku halaynaysa aysan jirinba. Awal amnigooda waxay ku haleeyeen Maraykanka. Marka inaan amni Maraykan lagu halaystaa meesha oolin way soo baxday. Ninkii ganacsatada wuxuu ku leeyahay siyaasaddii qole balaayaa isku haysata, odaygii wuxuu ku leeyahay siyaasaddii aqoonyaankii siyaasaddii qolaa isku haysata. Hadda siyaasadda waa meesha ummadda laga hago. Asoo jaamacaddii ka soo baxay meel lagu coach gareeyo waa ka duwan yahay coachinka, waa ka duwan yahay waxbarashada caadiga ah. Meel ama taariikhdii ama dhaqankii ama suugaantii ama xiriirkii caalamiga ahaa ama bulshada cuduradeeda ama hoggaankii meel lagu diyaariyo oo kaadir lagu soo bisleeyo in la helo. Qofka marka uu Sweden tago ama Denmark tago ama Ingiriiska tago oo iska arkayo nabadda iyo nolosha iyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo systemka iyo Saan kuma imaanin meesha.
Sidan ma ahaan jirin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo Xulashooyin, kulan kale oo qiimo badan. Kulankan marti noogu ah hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ahna ee guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Mudane hogaamiye, waa kaaga mahad celinaa runtii inaad fursadana siiso, gurigaaga nagu caasimto. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Kusoo dhowow Xulashooyin.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan uga mahad celinayaa runtii inaan wadahadalkan yeelano.
Aad baa umahadsan tahay. Intaanan gelin, intaan diyaarinayay waraysigan baan dhalinyaro badan baan waxaan weydiiyey, Cabdiraxmaan baan rabaa inaan waraystee, maxaa ku talinaysa? Marka maxaad see u aragtaan Cabdiraxmaan? Marka su-aashii ugu weyneyd ay weydiiyeen waxay ahayd, Cabdiraxmaan ma hogaamiye qalbiba oo dadka raba inuu maskaxdooda hogaamiyuhu ku fiican yahay, mise hogaamiye kursiga jooga? Si kale haddaan kugu dhigo, inuu dadka dhiso oo macallin noqdo oo hogaamiye soo saaro. Aragtidaas kusoo dhawow.
Waa su-aal fiican. Waxaan is leeyahay dee Sayidina Cusmaan radiallahu canhu waxaa laga sheegay athar dhahaya: in Allaha la yazicu bilqur'aani maa laa yazicu, la yazicu bisultaani maa laa yazicu bilqur'aani. Macnihii awoodda dowladnimada waxa lagu qaban karo iyo awoodda shakhsiga ah waxa lagu qaban karo markasta waxaa badan waxa awoodda dowladnimada lagu qaban karo. Saas daraaddeeda waa run dhinac anigu dadka siyaasadda ugu jira keliya ma ihi inay markaas kursi raadiyaan, oo inta tartanka u dhexaysa iyo muddada kale oo dhan shaqada badan oo kala duwanaan qabtaa, halkaas inay ka duulayaan laga yaabaa dhalinyarada, ama hadday tahay wacyigelin ama tababar ama la sheekaysi ama talasiin ama coaching oo wax ku kordhin dhalinyarada iyo u doodista xuquuqda dadka iyo dowlad wanaagga. Marka waa laga yaabaa dhinacaas dad badan waa arkay fariimahaasi dhahaya, qaar xataa waxay dhaheen macallin jaamacadeed ma noqotid. Laakiin mar kasta waxaan aaminsanahay awoodda dowladda wax lagu qaban karo Jaamacad iyo shakhsi iyo wacdi iyo ma lagu qaban karo.
ayaa ka badan. Waana la isku wadi karaa dabcan.
Waana la isku wadi karaa, wax diida sida saxdaan waaba saas badee.
In la isku wado.
Qofka siyaasiga waa in uusan ahayn qof xukun keliya u taagan, wax badan oo kale ummadda bulshada ugu taagan yahan inay jiraan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan ka sheekaysanaa mawaadiic muhiim ah. Waxaan isleeyahay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed da'yarta maanta rajo kale dalkooda inay fahmaan bay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dowladnimada. Waa arrin ah lafdhabarka qaranjabka Soomaalida, waa dowladda. Marka waxaan rabnaa bal dowladnimada inaan fahmno, dowladnimadan casriga ah, dowladnimadii ka horreeyey, maxay yihiin hirdanka afkaaraha dowladnimo ee adduunkan soo maray, kuwa maanta nool iyo kuwan Soomaaliya la noosha?
Horta dowladahan heshiiskii Westphalia markii wixii ka horreeyey adduunka dee adduun imbaradoriyadu ahay Oo empires world, awoodaha imbaradoriyadana ciidankeeda meesha ku istaago bay awooddeeda ku istaagi jirtay. Adduunka xuduudo kalama lahayn, sharci kalama lahayn. Qofkaas awooddiisa meeshay ku xanibto uunbay ku ekeed, macnihii dhulka uu ka taliyo ama uu xukumo. Laakiin markii la gaaray heshiiskii Westphalia la gaaray, adduunka waxaa la keenay la yidhaha nation state, oo ah dowlad qaran wax la yidhaahdo. Qarankiyaa la qeexay, dowladdii xuduudeediyaa la qeexay. Kabacdina markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, qoladii guuleysatay iyo adduunka hadda aan ku nool nahay qaabeeyey. Hadda waxaa leeyahay challenge kusoo wajahan xilliga hadda la joogo, laakiin institutionada ama hay-adaha world orderka, nidaamka adduunka caalamku dhisan yahay, xilligaasaa la jaangooyay, hadday tahay Qaramada Midoobay, hadday tahay hay-adaha maaliyadda ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta, hay-adda lacagta adduunka, ama midda ganacsiga adduunka, ama sida maaragtay xalifiyadda siyaasadeed ama kuwa dhaqaale, ama kuwa maaragtay G7 haddii la yidhahdo, ama kuwa ciidan ee NATO haddii la yidhaahdo. Macnihi adduunkan galbeedka oo Maraykanku tun wen yahay, adduunkaasaa guuleystay. Wax liberal order la yidhaahdo ku dhisan sharciga caalamiga ah ee ayaga hogaamiyaan iyo adduunka ku qotomiyeen. Wayna u samaysteen adawaad iyo qaab adduunkaasi oo ay uga taliyaanne way u abuurteen, hadday tahay xagga militariga iyo ciidanka, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, ayagaa jaangooyey. Inkastoo hadda isbeddel weyn oo haddeertaan kusoo socdo oo adduunkan hadda 10-ka sane ee soo socota runtii adduunka meeshuu aadi doona lama garanayo. Hubanti la'aan nidaamka caalamka kusoo socoto weynaa jirta, awoodo cusubna ay soo baxayaan, si uu systemkii noqon doonane aan la garanaynin. Marka annaga Soomaaliya markii la yidhaahdo, dee dadkaas isticmaarka oo dowladda u sameeyaan ka mid ahayn. Dabcan markii hore Soomaalidu qabaa'ilay ahaayeen, iyaga ayaa mideeyey oo isku keenay oo wax dowlad dhexe u abuuray oo kabacdina ku wareejiyey gobonimadii ayaga ku wareejiyey. Marka dee dhaqankii dowladnimada ayaga ay ka tageen oo asaasna u ahaa liberal orderkaas, macnihii nidaamkaas adduunka ayaga u sameeyeen ba annagana un aan daba soconay. Marka wax cusub ay Soomaalida la imaadeen ama afkaar cusub ama aragtiyo cusub oo annaga Soomaaliyaan aan keennay ma jirin. Marka nidaamkaas 10-kii sano dowladdii hore ee rayidka ahaydna asaga un bay raacday. Hanaankaas dimuqraadiga oo institutionadaas ay ku dhisan ama hay-adahaas ku dhisan, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay kala saarisii awoodaha garsoorkii iyo laantii fulinta, qadaagii iyo in la sameeyo garsoorkii gooni loo sameeyo, ciidankii dhismihiisii ama booliskii ama militarigii. Kabacdina waxaan qayb ka noqonay dee loolankii u dhexeeyey bariga iyo galbeedka, ama sida kale haddii loo dhigo isbahaysigii NATO oo Maraykanka hogaaminayay iyo kii Warsaw oo Sofiyeetka hogaaminayay. Loolankaasaan ku dhex hafanay. Lagana yaabo loolankii annaga dowladaha dariska aan nahay ee dhulka aan isku haynay naga dhexeeyey iyo loolankaas caalamiga intaan isqabadsii weynay dowladnimadeenii salka dhulka ugu dhuftay.
Absolutely. Markaynu ka hadlayno dowladnimadaas aad soo sheegtay ee ay ku dhisantay, saad sheegtay reer galbeedka ama dowladdan cusub ee casriga ahi qaabkan bay waa framekaas la diyaariyey. Ma isleedahay framekaasi marka laga yimaado dadkii sameeyey ama galbeed uuna kaga yimid, wadamada ay Soomaaliya lamid tahay waa ka suuroobi karay, ma qaadan karay? Framekaasi ma yahay mid u qaabaysan ama wadi karay?
Maya. Africa oo dhanna mushkiladaas iyo dunida Carabta way nala qabeen, oo dadka culummada cilmiga ama siyaasadda ama dhiga ama cilmiga bulshadana markasta way ka doodi jireen sida la isku waafajiyaa traditionka, dhaqanka bulshadaas iyo nidaamkan dowladda casriga ah isqaada karaan. Alle nidaamkan dowladda casriga ah reer galbeedka taariikhuu leeyahay. Loolan waxaa soo jiray kiniisadii dhex maray iyo dhex maray dadka aqoon-yahanka ah. Loolan waxaa soo jiray boqortooyada iyo shacabka soo dhex maray. Loolan waxaa soo jiray diimaha kala duwan ama Katoliga ama Protestanka soo dhex maray, 30 sano religious war wax la yidhaahay soo mareen. Marka taariikhuu leeyahay oo marna diin laysku maquuninayay, mar boqortooyo laysku maquuninayay, mar maaragtay nidaamka iqtaaciga laysku maquuninayay, mar ilaa ay soo gaareen nidaamkan ay ku yimaadeen oo ay oo dimuqraadiga ay ku imaadeen oo hay-adahoodan ay ku dhisteen oo la leeyahay dadka dhan inay xaqa u siman yihiin, Jinsi iyo diin iyo waxaasoo dhan aan la tixgelinayn, nidaamkan calmaaniga secularka ay ku dhiseen, diintii la neutralize gareeyo, laga dhigay wax nolosha private-ka ah ku aadan, laga dhex saaro siraaca ama siyaasadda ama waxa la xiriira dhan laga saaro, siyaasaddana arrimo adduunka ay ka arrimiyaan dadka ay tahay jaangoynteedii ayada ah. Waxaana keenaya waxaa waye diintan hadda masiixiga ah ee galbeedka ay haystaan, markii Sayidina Ciisa calayhi salaam lasoo diray, risaaladiisa waxay aad xoog u saaraysa akhlaaqda, sababtoo ah Ciise wuxuu soo baxay, lasoo diray dowladdii Roomaanka oo jirta, xukunkii Roomaanka oo jira iyo shareecadii Yuhuudda weli taagana lasoo diray, oo shareecada Yuhuuddana ay shareeco tahay, xukunkiina oo jiro. Isaga marka risaaladiisa waxay xoojinaysa akhlaaqda ay xoojinaysa, laakiin Islaamku wuu ka duwan yahay. Islaamku wuxuu u yimid dadaan aan shareecana haysan, dowladna aan haysanba, oo dhulkii Carabta laga soo diray. Marka inuu shareecadii iyo dowladdii iyo akhlaaqdii asaga isku noqdo iyo Islaamkana kaga duwanaa. Marka mar kasta waa kala dhaxal duwannahay, waa kala taariikh duwannahay, laakiin taas macnaheeda maaha inaan la kala faa'iidaysan karin, sababtoo ah Islaamku xadaarada adduunka asaga hogaaminaya. Xadaaradan Griigay ka timid, Islaamkaa ka soo qaaday, reer galbeedkaa la wareegay, weli ayagaa hogaankiisii xadaarada ama dhinaca sayniska, teknolojiyada, aqoonta, arrimaha bulshada, falsafada, taariikhda, waxa dhan ayagaa weli, suugaanta ayagaa adduunka hadda hogaamiya. Marka hadday rabaan marka muslimiintu in ay dib ula soo noqdaan hoggaankoodii, waa arrin u baahan qaabaadhig aada u qoto dheer hadda aan meeshaan lagu soo koobi.
Marka dowladda aan rabno inaan ka hadalno, wali waxaan rabaa barnaamijka intaan maxadadan ka gudbin, unugyada dowladda ama tiirarka dowladdii marka la aasaasayo ay ku dhisan tahay, marka thaqaafo la eega, maxay yihiin?
Dowladda waxay ku dhisan tahay horta midna waa tacriif dee ku qoran buwaagta siyaasadda oo dhan oo la wada yaqaano, oo dhul iyo calan iyo awood iyo dad inay tahay. Laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay waa nation iyo state, waa qaran iyo dowlad, waa kala laba, qaran iyo dowlad. Marka qaranka waa ummadda, ummaddaas oo deegaanna leh, dhulay degan tahay, thaqaafo iyo dhaqan isku midana leh, luqad isku mida ku wada hadasha, cadow wadaaga leh, marka isirna ku wada abtirsata, oo ummaddu waa taas. Hadda Kurdida waa ummad, laakiin dowlad ma leh. Annaga Soomaali ummadaan nahay markii Soomaali la yidhaahdo, ama ha deganaado dhinacan Ethiopia ama ha deganaado dhinacan Kenya, dad isku luqada, isku isir ah, isku muuqaal ah, xidid iyo xigaalti iyo dhaqan ah, deegaan oo wadaagaan nahay. Laakiin stateka waa intaas wixii lagu ilaalin lahaa oo dhaqankii, diintii iyo isirkii ilaalin lahaa. Annagoo marka Soomaaliya diinta timid, haddana dowladnimadan casriga ha timid, way soo kala horreeyeen. Diinta marka waxay nagu soo kordhisay inaan shareeco iyo akhlaaq iyo qiyam aan la nimaadno. Dowladdan casrigaana nidaamka dowliga ah hadda aan u dhisanahay qaab dhismeedkeena ayay soo kordhisay. Marka saddexdan kale oo isirkii, diinta iyo luqadda iyo dhulka lama ilaali karo hadduusan dowladda jirin. Marka dowladdaasaa waxay tahay aasaaska lagu ilaaliyo hiddaha iyo dadnimada iyo deegaanka iyo luqadda iyo dhaqanka iyo diintaba ka ilaalin lahay, kaas waaye. Laakiin definitionka caadiga oo dowlad maxaa asaas u ah? Dowladdu waa dhul iyo shacab, dad iyo waxaa waaye xukun. Saddexaas waa dowladnimadu.
1950kii Soomaaliya waxaa la geliyay wisaaya. Markaa Soomaalida waxbaa la weydiiyey ah imise sanaa laydinku gaarsiiyaa dowladnimada? Aragtiyo kala duwan: waxaan u baahannahay 30 sano, waxaan u baahannahay 10 sano. Tii 10-kaa la qaatay, SYL qabtay. Ma isleedahay Soomaalidu ayadoon bislaan ayay dowladnimada qaadatay?
Doodaas dadaaba qababa, xisbiyada markaas jiray kamid ahaa qabeen Soomaalidu weli ma bisla oo dowladnimo ma bisla. Laakiin dooda kalena waxay leeyihiin cid noo bislaynaysaa maba jirtaba, ilaan gumaystuhu maba ku talagelin inuu dowladnimo kuu bisleeyo, inuu weliis ku haysto ku talagalay. Marka ina adiga ijtihaadkaaga iyo dadaalkaaga iyo wax ku keento yaa aniga ila saxsaneed, sababtoo ah isticmaarka, weliba annaga isticmaarka dhinacan hadda koonfurta ka talinayay. Horta labada isticmaar, Ingiriiska waxay ku kala duwanaan Talyaaniga. Ingiriisku Soomaaliya strategic interest maba kala haynba, qoladaas waqooyigu joogay. Mar waa jirtay uu soo jeediyey inuu Soomaaliya o dhan Isaga gacanta loo geliyo, laakiin ma aysan dhicin.
Maamul.
Sabab kastaba dadkii markaas hogaanka siyaasadda joogay way ka diideen taas.
Soomaalidu falsafada iska qabtaa jirto oo ah mar walba ushaada waxay ku mahmaha ninaa u dhiiba kartaa, inaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, oo mar kasta xataa hadda ilaa maanta xataa hoggaankeena siyaasadaasaa lagu doortaa.
inaad ka qaadan kartaa loo
Qofaad maamuli karta iyo qof daciif iyo qof miskiina mar walba ay Soomaalidu ay meesha ka keeneen, ma aqaana falsafadaas iyada ah. Laakiin Talyaanigu wuxuu ahay awood soo jabtay, dagaalka kale adduunka looga adkaaday, faashiste, nidaam faashiste ah oo Benito Mussolini uu hogaamiyo, cunsuri ah, dadka aan waxbarasho iyo horumar iyo u ogoleyn oo ahaaba. Marka in layska dul qaado waa lagu qasbanaaba kaas. Ingiriiskana wuxuu noola joogay inuu Cadan ayaa u ahayd strategically meesha oo asaga uu joogo oo baddaas cas iyo ka ilaashado. Marka in dhinaca waqooyiga meel waxay iska ahaydba uun oo baagii hardadiisa khalfi u aho ama hilibka ama maaragtay shaqaalaha jaban ama waxaas dad ku talagalay in anaga dowladnimo noo diyaariyaan meesha maba jooginba. Saas daraaddeed aragtida aniga dhehaysa, waa qaldanaan karaa anu taariikheen maahi, laakiin intaan ka akhriyey aragtida dhehaysa dowladnimo looma bislayn, waxaa ka hor imaanaysa aragti dhehaysa cid noo diyaarinaysa maba jirto.
Maba jirto. Aad baa umahadsan tahay. Inta aanan qaybtan ka gudbin su-aasha qaybtan u dambaysa, waqtigaas markii dowladnimada la qaatay 60-ka wixii ka dambeeyey, intii aan uusan dhicin afgembigu 69-kii, marxaladaasi waxay ahayd marxalad dowlad rayid ah oo wax badan la sameeyey, laakiin waxaa la tilmaamaa in lagu milmay reer galbeed iyo reer bari isla mar oo laba dhinac la kala aaday, iyadoo dowlad yar oo meesha noocaas ku taala. Arrinkaasi aragtidaada iyo saameynta ku yeeshay waxaa maanta la noolaa?
Loolanka juqraafi siyaasadda adduunka ka jiray markaasna jiray, haddana jiraaho, annaga mar kasta waa ku dhex hafanaa. Nimankii galbeedka, dowladdii dimuqraadiga ahayd iska yaraa curdunka ahayd dhisay ama ilaashanayay, waxay aaminsanaayeen in ay Soomaaliya iyo Itoobiyaba, maadaama Xayla Salaase dhinac kalena uu joogay, isku haystaan ayaga, oo waxa lagu tartamayey globalka ama caalamiyan waxa loo tartamayay waxay ahayd qolo walba xaggay saameyn ku yeelanaysaa, reer galbeedka iyo Maraykanka oo hogaaminaya xaggay saameyn iyo xulafadooda ee gobolka. Alle gobolka xulafay ku lahaayeen. Shaha Iiraana kamida, Saadaadkii intaanu Cabdinaasir dhimanin Masar joogaa kamida, Boqor Khaalidkii joogay Sacuudiga kamida, dadka gobolka jooga, Numerigii joogay Suudaana kamida. Dadkan inkastoo Numeri dambeeyo Siyaad Barre isku waqti ahaayeen, laakiin dadka gobolka ayaga u joogani oo xilfiga ama taxaalufka ay yihiin, say sphere of influence wax la yihahdo, saameyntooda xaggii ay ugu badisaay ee dooda ay ahayd. Sofiyeetkana sidaas oo kale, xilfiga uu hogaaminaya ama taxaalufka uu hogaaminaya. Marka annaga waad la socotaa markii Cabdirashiid, Allah u naxariistee, oo u tegey Kennedy oo ka codsaday in loo dhiso ciidan. Ilaa hadda waxaa banaanka lasoo dhigay kaybaladii ay safiirada Maraykanka ay isdhaafsadeen, safiirka Maraykanka Etoobiya jooga iyo markaas kii Kenya, markaas xorriyad ma haysan laakiin joogay, fariimihii ay direen dadkii Maraykanka meeshaas markaas joogay waad helaysaa haddeertaan. Madaxweynaha Soomaaliya ciidan loo dhisou rabaa. Marka Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga way isla socdeen. Waxay ahayd hadafkooda wuxuu ahaa Soomaaliya in hay-adaha loo dhiso waxaan ayagu yaqaan law enforcement agencies, hay-adaha nabadgelyada xoojiya, booliiska, garsoorka, askargaal shiraha, ciidanka badda ilaaliya oo loo sameeyo, laakiin ciidan xoog leh ana Soomaaliya loo dhisina ayaga ahaa ujeedka ay Soomaaliya ay ka rabeen. Because markasta waxay ka baqayeen in Etoobiya iyo Soomaaliya dhulka la isku hayo, Soomaalidu halkaas Ay soo dhulkii aleen SYL ayaa waxaa lagu dhistay, SYL waxaa lagu qotomiyey in dhulka maqan la soo celiyo.
wadan dagaal riman.
Falsafada SYL waxay ku dhisneed dhulka maqan waa in la soo celiyaa. Marka nin kastoo xukunka yimaada wuxuu ku qasbanaa inuu falsafadaas ama aragtidaas buddiga u ahayd in dhulkii maqan la soo celiyo. Waa la ogaa. Marka militarigeena markaas waxaa la rabay in aan la quweynayn, hoos loo dhigo. Cabdirashiid go-aan wuxuu qaatay inuu Sofiyeetka oo heshiis 63-dii la galo. Heshiiskaas waa midka asaga xataa Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, inkastoo Cabdirashiid oo waxba qorin, laakiin Aadan buuggiisa way ku taallaa ay iskugu dhaceen. Aadan sidoo isaga sheegaya, Allah u naxariistee, wuxuu rabay in ay Sofiyeetka oo u noqdo waxay ku gorgortamaan, laakiin isaga wuxuu aaminsanaa in galbeedka lala joogo.
Because 50% budgetkeeni kabayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga, miisaaniyadda dowladda ayagaa kabayay. Marka in bargaining chip waxay dhahaan in lagu gorgortamuu rabay, sida asaga buuggiisa uu ku sheegay. Laakiin Cabdirashiid go'aankaas uu gaaray, guddoomiyihii baarlamaanka oo markaas kusimaha madaxweynaha ahni yaa laga ansixiyey. Meeshaas waxaa ku jirta xataa macnihii taariikh cajiib laa ku jirta. Markii ay safiirada ogaadeen Cabdirashiid in u socdo Moscow, safiirada Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka intaba ay nus saac nus saac u dhexaysiiyey qaabilaadii ka codsadeen, ayagoo xataa waxaa laga baqay in la ogaado waxa Sofiyeedka loogu socdo. Marka sirta sida loo qarinayey iyo sida laysaga ilaalinayo waxa oo runtii dowladnimo cajiiba meeshaas aa ku jirto. Hadda waqti aan ku faahfaahino ma heli karno, laakiin overall guud ahaan loolankaas aan dhex galnay Sofiyeedkii, ciidankii waa heshiiskaas waa galnay oo ciidankeena uu ku dhisaa ilaa 10,000 oo askari inuu dhiso. Dagaalkii 64-tii waa tou dhacay, waa tii African Unionkii ay soo dhex galeen oo la joojiyey. Kabacdi mandiqada isrogtay. Marka Itoobiyana waxaa yimid nidaam hanti wadaaga, Soomaaliyana waxaa yimid nidaam hanti wadaaga oo u gacan galay dhinacii Sofiyeedka u gacan galay. Masarna nidaamkii hanti wadaagga ahaa Cabdinaasir waa dhacay, waxaa yimid Saadaadaa yimid markuu dhintay Cabdinaasir, Allah u naxariiste. Marka mandiqada dhanaa isbedeshay. Isbedelkaasaa marka wuxuu keenay in aan dagaalkii 7-7 asaas ku aadno, annagoona garab iyo gaashaan badan aana haysanin. Maraykankan ay noo carablaadeen laakiin aysan nala jirin, sababtoo ah mar kasta lama ogolayn wax African Unionka khilaafsan Xuduudihii in la sameeyo lama ogoleyn.
in la sameeyo.
Marka waa taariikh dheer, laakiin waa ku hafanay runtii loolankaas asaga sidii la rabay uma aanan maamulin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u tegayaa mawjad kale oo runtii warkeeda wadata, laakiin aanan ka wada gaari karin. Waa baraarugii islaamiga ahaa ee caalamka islaamka waqtiyadii wixii 20-meeyadii ka dambeeyey ka bilowmay. Balse guud aragtidaad ka haysato baraarugii islaamiga ahaa ma loo baahnaa?
Baraarugu islaamiga ahaa wuxuu ku dhisnaa runtii dee dunida Carabta horta laba baraaruga markaas ka hana qaaday. Baraarug wuxuu ku dhisnaa qowmiya alcarabiya wax la yidhahdo, carabnimo ku dhisnaa, Arab nationalist haddii kale wax la yidhahdo, wadaniyadda carbeeduu ku dhisnaa. Rag waaweyn oo odayaalow lahaa oo xagga fikirka iyo xagga siyaasadda labadaba. Jamaal Cabdinaasir u weynaa dadka u ahaa buddiga iyo ninkii Syria xukumayay Xaafid Asad markii siyaasadda la yidhaahdo. Iyo nidaamkaas marka wuxuu isku ahaa dhinaca barigana uu u janjeeray hanti wadaagga, qowmiye carbeedna waa ku dhisnaa. Baraarugan islaamiga oo asna wuxuu ku dhisnaa in la soo celiyo khilaafadii islaamka, in la soo celiyo oo dadka muslimiinta ah hogaankii caalamka ay ku lahaayeen ay Soo ceshadaan oo asna ku dhisnaa.
ay soo ceshadaan.
Lagana hortago isticmaarka iyo cadowga dibadda ka imaanaya. Waxay u bixiyeen, waxay dhaheen cadowgii isticmaarkii waa tegay, laakiin fikirkiisii yaa weli nagu dhex nool arrintaas.
Baa nool.
Marka madaraso bilaabataa jirtay. Madarasadaas ay hogaaminayeen Jamaal, ninkii ahaa Maxamed Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi, Allah u naxariistay, iyo Jamaaldiin Afghani iyo rag ka farcamaa jiray. Madarasadaas waxay dhehaysay yaanan ismuwaajahaynin annaga iyo galbeedka, aan kala faa'iidaysano. Marka aqoontooda, maadaama aqoonta hadda iyo xadaarada ayaga ay la wareegeen, aan kala faa'iidaysano, ayaanan is muqaawamayninoo loolamin ay ku dhisneed fikirkooda. Wixii wanaagsanay hayaan aan ka qaadno, wixii kale oon annaga noo cuntamayne aan dhinac aan iska dhigno. Marka nidaamkan marka dowladnimada casriga ay ku dhisan tahay oo dimuqraadiga ay culimmadaas mucjab iyo ku ahaayeen, fikirka xorriyadda, sinaanta, hay'adaha kala madax bannaan, warbaahintan madaxa bannaan, nidaamkan dimuqraadiga ayaga ma qarsanaynin, mucjab ku ahaayeen. Xarakadii oo hogaaminaya Sheekh Xasan Banna, Allah u naxariistay, Akhwaan Muslimiinka muqaawamay ku dhisneed, in la muqaawameeyo fikirka galbeedka, laakiin laga qaato sayniska, in dhinaca sayniska iyo tiknolojiyada In laga qaato.
laga qaato.
Saasaa la yidhahdaa dadka Akhwaan Muslimiinka hogaamiyaashooda dhanba rag waxay ahayn wada dhaqaatiro iyo injineero iyo cilimta beeraha iyo xanaanada xoolaha, waxaasay u badnaayeen.
Saynisuna.
Science un bay ahaayeen. Culumtan bulshada iyo Humanities wax la yidhahdo ayaga ma aysan danay jirin, inay islaamka kala imaan karaan ay aaminsanaayeen.
Ijtimaaciga.
Markii dambena tayaarkan waxaa soo baxay salafiga ah oo Salafigana laba nooc uu ahaa. Salafi jihaadi ah meeshuu ka yimid kan waaye. In salafiyadiina caqiida salafiya wax lagu dhiso, dowladnimadiina la raadiyo oo la dhiso. Laakiin guud ahaan markii laga soo tago, dhibaatada ugu weyn qowmiyada Carabiya iyo waxaa jiray labadaas tayaar. Markii tayaar saddexaadaa jiray oo liberaal ah, oo ah ayaga reer galbeedka total waxooda hala wada qaato, waxba adduunkan ayagaa hogaamiya, diintii dowladda hala kala saaro, nidaamka liberaalka hala endorse hala qaato, adduunkaas waa wax xadaara wax loo sameeyahay waaye, lama kala xigo, waa universal valueskan, qiyamkan waa wax caalami ah, xorriyadda iyo sinaanta iyo waxaasoo dhan aan fikirkaas in la qaato. Tayaarkaas tayaarka liberaalka ah waaye. Waa laga itaal rooraaday tayaarkii qowmiga ahaa ee carabiga ahaa. Tayaarkii islaamiga ahaana runtii firqooyin waa kala noqday, oo qaarkan hadda waxaan jihaadiyiinta iyo nimankan qoryaha soo dagaalamaya iyo waa sii kala babaxeen. Laakiin overall waxaa la dhihi karaa, aniga markii aan qiimeeyo, meesha waxa yaalla waxay tahay see laysku waafajinayaa turaadkii islaamiga ahaa iyo xadaathadii waxa meesha yaalla, dowladnimada casriga ah iyo turaadkii islaamiga ah see laysku waafajinaya, maxaa diin ah, maxaase taariikh ah? Fiiri, diinta islaamka sideeda waxaa la yidhahdaa xalka mushkiladaha ambiyadii nabiga alayh salatu salaam iyo saxaabadii iyo salafii saalaxay mushkilada ay xalinayeen tooday ahayd. Mushkiladaha dadka soo socdaane qawaaciday u sameeyeen, laakiin tafaasiil markaas maba ayaga maba noola casrigaas moogta. Casriga imaan doonana say wax u dhici doona ayaga maba ogeyn bade. Laakiin qawaacidaa jirto: cadaaladda, wadatashiga, sinaanta, xorriyadda, qofka inuu xor ahaado, qiyam asaasiya oo loo dhigaa jiray dowladnimada ay ku salaysan tahay. Laakiin tafaasiisha iyo sida loo wajahaya iyo qaabka loo fulinayo iyo waxaas ijtihaad looga tegay ahayd dadka ayaga ay imaanaya. Marka ilaa hadda annaga dhibaatada haystaa waxay tahay waxaanan kala xadidnayn maxaa thaabit ah oo sugan oo laga tegi karin, maxaa mutaqayirahoo isbedelaya oo dadku al rabaa ayaga inay la falgalaan. Nimanka calmaaniyiinta, nin odaya wuxuu yidhaahdaa oo aad wax u qora taariikhda islaamka, adna aad akhrisatay, Maxamed Shanqiidi la yidhahda, wuxuu dhahaa dadka calmaaniyiintana waxay leeyihiin diinta waa taariikha la iskaga tago, oo 1400 oo sano ka hor waxay jiray hadda adduunkan kama shaqaynayaan. Dadkii kale oo islaamiyiintana waxay xooggooda waxay leeyihiin taariikhdii waxay ka dhigeen oo lagama tegi karay leeyihiin, oo sidii wax ahaan jireen salafka iyo dadka saxaabada iyo taabiciintiisay u dhaqmi jireen yaan u dhaqmaynaa ayay dood ah ayay leeyihiin. Marka see laysku waafajinayaa waxa asalka ah iyo waxa isbedelaya? Maxaa isbedelaya? Maxaa asal ah? Ummadaha kale maxaan ka qaadan karnaa, maxaan ka qaadan karin? Ya markaad aad diinteena hoos soo degto, maxaa shareeco ah, maxaa akhlaaq ah, maxaa qaanuun ah, maxaa macsi ah, maxaa jariime ah? Ha dad badan waxaa iskaga qaldanba marka dadkan nimankaa duur ku jiro oo kale oo dagaalamaya, jariimadii macsiyada umama kala socnoba, qaanuunka iyo shareecada uma kala socno, akhlaaqda iyo shareecada uma kala socno, caqiidada iyo shareecada uma kala socno. Wixii dhan hal maray ay xataa ilaa xarfi ay kuleeyihiin, xataa siduu nabiga u labisan jiray ama saxaabada siday u labisan jireen, dhar meelahan meel laga keena ma aqaanay oo dadkan Eshiyaanka ay labistaan waxaa laga dhigay inuu yahayba dharkii ay labiska ah. Marka waa wax mucaqad ah, waa wax complex ah runtii. Annagana ani intaan ka arkin culammada Soomaalida ama dadka Soomaalida ahli fikirka ah oo siyaasadda fikirka diiniga islaamiga ku jiraa, dad heer aniga scholar la yidhaahdo, culummo intay dhex gasho afkaarahaas oo culumta bulshada ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama qaanuunka ama midka dawliga ah iyo taariikhda islaamka iyo afkaaraha jira iyo loolanada iyo sida layskugu barbardhigayo, waa laga yaabaa dunida Carabta inay doodahaas ka furan yihiin, laakiin Soomaali doodahaas weli dadka dhex furay ama gaarsiisan. Dad wacaada waa jiraan, dadka wacdiya, wanaagga kala hadla, xumaanta inay ka reebaan si fardi ah, laakiin si dowlad ah doodahaas in Soomaaliya weli
Uma soo daadegin. Waayahay, marka aynu ka hadlayno xarakada, waxna waa maxan dambe ee ka dhashay iyo natiijada iyo waxaan soo, waxna waa hab Nololeedkii dowladnimo ee dadkan dunida saddexaad ku nool ama dalalka muslimiinta ah, ma is leedahay haddii loo sii dayn lahaa reer galbeedka oo keliya oo dadka liberaaliyiinta ama ay sida ay ku wadeen loo socon lahaa, sidan maanta waa ka duwanaan lahayd, inay wadaadadu soo dhex galeen oo ay dhaheen taa taariikhda keliya aan wada laabano, oo ay diideen xataa in aan culum ijtimaaciya laga baranin? Wax faa'iidana waa yeelatay, wax dhibana waa yeelatay, mise wada dhib bay ahayd? Bal halkaas.
Waa runta, waa su-aal aad u fiican runtii. Moogtahay dadkan fikirka liberaalka la yimid dee sidiis usoo qaadeen. Markaa sidiis wax usoo qaadana tabiciya ka dhalanaya, qof waxaa iska noqonaysaa iska heegaraac ah oo iska daba socda dad kale. Laakiin maxaa u baahan tahay? Aqoon oo dhan, ama galbeed ha ka timaado ama carab ha ka timaado ama meel kasta, annaga Soomaali markaan ka hadlay nooga timaado, waa inaan iska haadinaa, waa inaan iska shaqshaqanaa waxa noo imaanaya. Marka fikirka liberaalka sidiisa looma soo wada qaadi karo, oo annaga dad muslimiina oo qiyam iyo akhlaaq iyo diin iyo shareeco lahaanahay ma soo wada qaadi karno, mana la wada dareeri karno. Oo in dagaal lagu wada qaado la yidhaahdo waxaan ma rabno, maaragta isticmaarkii iyo reer galbeedkii iyo waxa ay wadaan waa wax fasaada, xagga ha la iska dhigani, sax maaha. In tabiciye la noqdo, la iska raacsanaado, wixii la keenaba la iska ansixiyo oo la iska raacana ma fiicna. Waa meesha dadka aqoon-yahanka ama siyaasiyiin ha noqdaan ama mufakiriin dad aqoon ha noqdaan ama dad culummo kale ha noqdaan, la rabo inay dhahaan annaga maxaa noo cuntama. Abshirow, si loo yidhaahdo annaga maxaa noo cuntama, waa inaan taariikhdeenna iyo dhaqankeenna iyo suugaanteenna iyo hiddaheenna aan annaga naqaano. Markaasaan halbeeg saari karnaa, ama galbeed ha ka yimaado ama carab ha ka yimaado. Hadda fiiri, caadooyin iyo taqaaliid carbeedana loo soo qaado diin nool kaga dhigi, waa caado carbeed. Dhaqan carbeed iyo caado carbeeda waxaa laga dhigaa diin, ama si loo labisto ama sida haweenka loola macaamulo, waxaasoo dhan caadooyin carbeedoo badanaa ku jira oo carabta ayaga gooni ah oo annaga aan shaqo ku lahayn. Marka ama caado galbeed ha la keeno ama caado carbeed ha la keeno ama haddaad mararka qaarkood caado Eeshiyaana naloo keenaaba.
Si marya hadda aad sheegaysa.
Haa, sida labiska qaarkiis oo kaleeto. Marka yaa shaqshaqaya waxaan, yaa waxaan naga eegaya oo dhahaya war waxaan annaga wixii caado aan xagga iska dhigno, wixii qiyam oo dadkan hadda ay haystaanne aan qaadano. Dadkan hadda markay qaxeen waxay u qaxeen dunida galbeedka. Limaada dunida kale uu qaxi waaye? Maxaa China iyo Aasiya iyo Carabtii loogu qaxi waaye? Ha, galbeedka dee nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, soo maaha, xabasho aada, ina fiiha malikun caadil uu yidhi.
Saas.
Ha, dadka xorriyad iyo nololay ka heleen, soo maaha, iyo sinaan in qofkii markuu tagaba shaqaysan karo, xor yahay, muwaadin noqon karo, kongareeska geli karo, wasiirka noqon karo, Canada, Sweden baarlamaankeeda geli karo, Ingiriiska xil ka qaban karo. Dadkii noloshaasay heleen. Marka maxay reer galbeed ku fiican yihiin, maxayse ku fiicnayn? Maxaa ah fikir isticmaari ah oo dadka in la yaso oo la gumaysto ah? Maxaase laga qaadan karaa? Maxay dadkan kale ay muslimiinta annaga nooga fiican yihiin, maxayse nooga fiicnayn? Anigu waxaan arkaa fikri tabiciyana lama rabo oo waxa iska soo qaadato, iska raacsanaato. Rafdi wixii in la wada diido oo la waxa dhanna ma rabnana sax ma ah. Laakiin yaawa iskoolaradii ama culimmadii wixii isugu keen miisaami lahaa oo wixii noo kala haadi lahaa oo wixii noo kala dhidhigi lahaa oo waxaana waa qaadan karnaa, waxaana waa qaadan karnaa, ama siyaasigii afkaarta kala meeri lahaa, xagee laga keenaya? Meeshaas waa meesha gaabka oo ku jiro, ani isaan aaminsan.
Culummadan hadda aad sheegtay, Simxaa Cabdow iyo waxaa muuqatay in sidii Ikhwaan Muslimiin Xasan Banna uu saameynta u sameeyey ama qolyahan salafiyada ah ay saameynta u sameeyeen aysan caalamka ugu yeelan. Maxaa kalifay?
Waxaa kalifay nimankan kale ayagu niman xarakiina ma ahayn, niman rag activistiyaalna ma ahayn, asxaab al afkaaray ahaayeen bes. Fikirkoodaas uma aysan abuurin madaaris iyo xarakaad iyo dad u dhaqdhaqaaqa uma aysan samaynin. Maadaama dunida carabta islaamka isticmaarka oo aad u foolxumaa, bashic oo jaraa'im bashic oo ka geystay, oo ama Algeria hadday tahay ama Suudaan ama hataa Soomaaliya sayidka markay la dagaalayeen iyo dunida islaamka, Libiya, isticmaarkii raad xun oo ka tegey. Marka dadka muslimiinta ee raadkaas xun wuxuu keenay in qori iyo dabkiisa la isla tuuro. Dhaqdhaqaaqyadan kale waxay diiradda saareen isticmaalka in lala diriro, wuxuu wadana lala diriro. Dadka marka taasaa u sahlaneed inay qaataan.
Laakiin dadkan rationalka oo mandiqiyiinta oo dhahayo, war nimanka waxay ku xun yihiin aan iska dhaafno, waxay ku fiican yihiin aan ka qaadano, codkooda aada looga maqlaynin. Waxaan isticmaarka iyo wuxuu wato ha la isla tuuraa la yidhi, meel ha laga wada tuuro. Wax allaale wixii dhibaato annaga nagu dhacayna asagaa loo saariyey. Xataa wixii aan isku dhignay taariikhda hadda islaamka, muslimiinta waa aad isku lahayn taariikhda, waad garanaysa Abshirow, ama khilaafooyinkii kala dambeeyey ama siday ay u duntay khilaafadii islaamka iyo khilaafooyinka islaamka u dumeen, markii dambena ay qabaayil iska noqdeenba, reere iska haysteen, dulmigii la isku sameeyey, waxaasoo dhan annaga intaan muraajaceynay maxaa naga qaldama dhigna, waxaan yidhi wax annaga naga halaysan oo dhan galbeeda aasaabo ah.
Nadariyat mu'amara.
Nayata mu'aamara aadna wax allaale wixii nagu dhaco nimankaasaa ka mas'uulaan yidhi. Marka nin dee dhibkaaga ka shaqaynayo waxbaba ka qaadan kartid. Laakiin nimankaas khiyaarta ah oo fikirka ay qabeen wuxuu ahaa, war waxa aan miisaano, waxay ku xun yihiinne xadaaradan ayagoo waday annagay naga qaadeen, annagana geriyan ka soo qaadnay. Waxaan waa wax adduunku uu isku dhiibayo.
Kala dhexdhexlay.
Wixii aan ka qaadan karnan aan ka qaadano, wixii ay ku xun yihiin aan ka leexano. Marka codkaasu ma xoog badnayn aniga qiyaasteyda.
Nadariyadda ah buuggaagaan akhriyay oo aad bay igu xoogan tahay oo uga hadashay nadariyadda almu'aamara oo aad ugu badnayd, qul huwa min cindi anfusikum, waa qaacido qur'aani ah. Macnaa dadku in ayagu is eegaan, waxa ka khaldan baa ka badan mar kasta waxa dadka. Marka maxaa ku xoojiyey dhexda dadka islaamiyiinta ama si guud dadka jabo oo dhan jabid, maxaa ku xoojiyey?
Ummadaha jab oo dhanaa saas ah. Waxaa la yidhahdaa, moogtahay, nimankan Jabaanka ah markii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, labada bom markii lagu dhuftay, Jabaanku laba su'aal is weydiiyeen: Maraykan marka waxaan samaysanaya xaggee jirnay dheh, annaga maxaa u samaysa weyne? Waxay kaloo isweydiiyeen, xaggee annaga qalalka xagguu nooga jiraa? Ummadaha qaarne ma badna markii dhib ku dhaco waxay isweydiiyaan dhibka xaggee, yaa dhibka nagu sameeyey, qolaa isweydiiso. Marka waxay focus gareeyaan oo diiradda saaraan ciddii waxa ku samaysay. Qaarna waxay diiradda saaraan waxaan maxaa waxa noogu dhacan annaga sabab oo waa naqdi daatiga ah. Marka lama jeclo naqdi daatiga dadka inta badan, bini aadamku ma jecla. Bini aadamku wuxuu iska jecel yahay inuu mas'uuliyad dhinac kale isaga raro. Marka xataa fikriga nimankii qowmiyada Carabiya xataa ahaa iyo islaamiyiinta labadaba waxay ka sinaayeen in la muqaawameeyo oo laga hortago isticmaarka, wax walbo mushkilaa nagu dhacan isticmaarka loo saariyo. Nimankan liberaalkana dee oo ayagana waxay aaminsanayeen dee wixii dhan iska soo qaataba dee. Marka nadariyadaasa waxay keentay marka in la yidhaahdo galbeedka waaye mushkiladeena, galbeedka aan la dirirno, ninaan la diriraysan dhinac ka qaadato way adag tahay. Nadariyada marka mu'aamaradaha oo dhan halkaasay marka ku salaysan tahay. Oo xataa maalin markay Akhwaan Muslimiinka qabsadeen Masar, waxaan ku qoslay waxaa kamid ahayd qolo kasoo horjeeda ayaga oo qoladii liberaalka ahayd oo sheeganaysa inay liberaalka yihiin oo nimankii meesha qabsatay kasoo horjeeda. Mu'aamaradii waxay dhaheen Akhwaan Muslimiinka waa fikir ee galbeed soo alifeen ba asaga dhanba. Ayagii naftoodiya waxaa la yidhi Ayaga naftooda waxay dhaheenba waxaaba looga taliyaaba galbeedka.
Waa reer galbeed.
Marka ummaddu markay jabto maanta oo dhan waxay ka shekeynaysaa mu'aamaradaas un yaa wax nagu sameeyey. Xataa aniga aqoonyahan badan oo Soomaalida waa ku arkaa, dadka Soomaalida maanta oo dhan xaalaana balaayo ka socotaa, saasaana loo shiraa, Soomaalida dowladnimo looma ogolo, saana lagu haystaa. Maanta oo dhan qofku hadduu uu diiradda ku hayo ummad kala dhib ii geysatay iyo saasaa nahay, wuxuu iloobayaa inuu asaga ismuraajico. Andaasoo Qur-aankana saa sheegto, qul huwa min cindi anfusikum aaminsan yahay, waa naqdi daati uu aaminsan yahay in adiga waxa kaa qaldan adiga kaa qaldan yihiin, adigaa rabaa inaad ismuraajiciso. Ummadaha kale waxay kaa rabaan oo masaalix iyo dan ah, waa masaalix, waa danayba kaa leeyihiin, laakiin adiga maxaa kaa qaldan? Adiga mushkilada hadda madaxda dowladaheena qaaraan la soo shaqeeyey, qaaraan saaxiibanahay, qaaraan arkay, fikirkooda dhan wuxuu ku salaysan yahay mushkiladeena Soomaaliya waa banaanka, banaankana ka haystaa. Marka waa inaan banaanka iska soo xalinaa. Ingiriiska muxuu naga rabaa? Maraykan muxuu naga rabaa? Etoobiya maxay naga rabtaa? Kenya maxay naga rabtaa? Dowladahaas kale maxay naga rabaan? Waxaan isku keen haystaa waa mushkiladeena, waa mushkilo banaanka ah. Qofka Soomaaliya saasay ku salaysan tahay. Hataa hadda markii aan adduunka aadayno, ama Somaliland maamulka jira dhe, ama Puntland dhe, ama tan federaalka dhe, maanta oo dhan waxaa loo kala ordayaa banaanka inay wax naga jiraana loo haystaa, laakiin waxa maqan gudaheynay ku maqan yihiin. Hadday qaldiyin gudaheynay ku maqan yihiin, hadday loolan tahay masaalixda gudaheyna isku haysan, hadday mushkilad jirto waa gudaheena. Ee annaga intaan wada fadhiisano si saraaxaa ma wada hadli karnaa intaanan banaanka ka raadi lahayn? Marka nadariyadan mu'aamarada ah ama dhagar maleega aan u bixiyey Oo maanta oo dhan qofku inuu ku mashquulsanaado inay mushkiladiisa bannaanka tahay waa wax nafsi ah oo halkaas isticmaarkii iyo saameyntiisii iyo raadkiisiina ka timid oo ay la socotaan aaminsana.
Aad baa umahadsan tahay. Qaybtan waxaan uga baxayaa hal su-aal oo ah, in badan waxaan la sheekaystaa culummada iyo dee wadaad baan ahayo. Marka inta badan walaac waxaa jira ah dowladnimada iyo sida loo wajahayo. Marka kala ishayn la'aan bulshada ah baan dareemaya, yani qofba qofbu wax kale ku tuhmaya. Waxaan is weydiiyey marka, culummadu waa laba qaybood. Ka hadli maayo sida fikirka u kala duwan yihiin masaa'ilka diinta, laakiin waxaan ka hadlayaa habka ay u shaqeeyaan. Qof iska wadaadaho daaci ah, waacid ah, qasaas ah, mathalan faqiih ah, oo isagu xer haysto oo nimaha shaqadooda waa haystaa, iskool buu furtay waa haystaa, shaqadiis waa haystaa. Raggii marka wadaadada ahaa oo hogaaminta aaday oo siyaasadda galay, markiiba kow horta wadaadnimaduu ka tegaya. Yani markuu hadlayo wadaadu dhaliilaya, wadaadu dhaliilaya waa kuwa masaajidda jooga. Marka Isagii baana wadaad ah, meesha wax laga sixilaana isagaa jooga.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ma isleedahay marka qoladii xaggan kore soo aaday iyo hogaaminta wadaadnimadoodu inay soo qaataan bay ahayd oo siyaasadda la soo galaan?
Waa sax waaye. Dadka hadda saasay u badan yihiinba. Maxaana keenaa mataqaanaa? Islaamiyiinta isku soo wada dar, ama guud ahaan qofka mutacalimka ah ama qofka ganacsadaha ah, dadka bulshada indhaha u ah, ama qofka abwaanka ah oo sugaanta curiya, ama qofka sheekha ah ee wadaadka ah, ama qofka aqoon-yahana cilmi baaraha ah, haddii uusan mushkiladaha bulshadiisa la falgelin, uusan ka damqanin, uusan dareenka la wadaagin, oo uusan hal habeen usoo jeedin inuu wax ka bedelo, oo asaga la iska noolaado, horta qofkaas macno male dee. Haddaad millionaire to adiga iska nooshahay, dee macno ma lihid, lacagtaada waxay kuu goynaysa malaha. Haddii aad professor to jaamacad iska dhigto, subaxii iska soo kacdo, iska socoto, waxa macnaha leedahay? Qofku wuxuu macno ku yeeshaa inuu la falgalo dhibaatada, la dareen wadaag yahay bulshada, oo uu raadinayo dadkaanu say ay ku heli lahaayeen nolol fiican, xor ku ahaa lahaayeen, cadaalad ku heli lahaayeen, u wada noolaa lahaayeen. Adiga xataa nolosha markaasay macno kuu samaynaysaa. Marka waxaan isleeyahay marka wadaadadu xoogaa dareen waxaa ku jira ah dadka inay wax la wadaagaan ama wax u qabtaan, adeeg bulsho ha sameeyaan, iskoolaha dhisaan, jaamacadaha dhisaan, ha gurmadaan, ha isku dayaan xataa inay xukun iyo wax u sameeyaan. Halkaasay ay ku badnaayeen. Dadka kale oo aan hayn dadkan background islaamiyiinta leh, qaybtaas maba jirinba. Ayaga dad iska nool oo iska shaqaysta oo nolol maalmoodkooda iska bursaday ay u badnaayeen. Marka tan maxay keentay marka inay wadaadada dad organize yihiin oo nidaamsan, waxna ka dhex guuxayaan, waxna inay qabtaan raba, haba ka qaldanaadeen ama ha ka saxsanaadeen. Laakiin markay siyaasadda soo aadeen, siyaasadda waxay u malaynayaan wax sahlan inay tahay. Halkaas waa mushkilada meesha ka qabsatay. Wixii yaryaraaye oo loogu soo dhigayey xalaqaadka ama masaajidada ama xarakada dhexdeeda, alislaam huwa alxal oo halkudhig iska ahaa, haddii wax kastaba waa xalismaa islaamka haddii la aado, wax iska simple ah oo ay meelaha ku hayeen, markay statekii iyo dowladnimada soo falgaleen ay ku jahwareereen, waa ku lumeen. Alleen dowladnimadu iyo siyaasaddu waxay wadaa, waxay leedahay dahaashiisheeda iyo mushkilaheeda iyo caqabadaheeda iyo loolankeeda iyo damaceeda iyo cabsideeda iyo xanuunkeeda iyo siraaceeda iyo waxaas oo dhan ay wadataa. Marka dee loomana diyaar dadka waxaas looma soo diyaarin, dad soo diyaarsan ma ahayn. Marka qofkii oon diyaarsanayn oo halkudhigyo iyo shicaaraad iyo iska wata keliya iyo waxaanoo adag oo dhib badan yaa isku dhacay. Nin waxaa jira Ingiriiska Commonwealth la yidhaahdo, oo wadaad ahaa oo fikirkan wuxuu haystay Katoliga, Protestantka oo haystay, Cromwell la dhihi jiray, taariikhda Ingiriiska aad ugu jira. Marka boqorkii uu dilay, dalka uu qabsaday, wuxuu dhahay xaraka marka oo xarfi ah oo Protestant oo aasaasay oo diini ah, wuxuu yiri dalka culimmada u dhiiba u dhahay. Baarlamaanka culimmada ka wada dhigay, wax walba wuxuu ka dhigay nimankii wadaadada ahaa, khasaawistii ka wada dhigay. Subaxii dambe wuxuu arkay dee wadaadadii oo masaalix isku wada haysta, oo dee danaysi iyo mid luuq wax kula jira, mid xataa dhinacii dumarka, mid dhinacii hantida boobaya, mid dee dadkii biniaadan ahaayeen moogta. Marka ninkii cudur nafsi ah ku dhacay, cudur uu qaadayba, ilaa markii dambe uu psychologian oo asagii u dhintay. Marka Qofku hadduu is yidhaahdo adigu wadaadaa tahay, nin fiicanaa tahay, dowladnimada adaa wanaajin kara haddaa is dhahdo, oo laakiin mu'asasaad iyo hay'ado ku jaagareeya, kuwa ku xadida, kuwa awooddaada xadida, kuwa damiirkaada moogtahay fardiga ah kuguma filnee mid sharci iyo dowladnimo ku hagaaya uusan jirin. Hadda Nabiga alayh salatu slam wuxuu moogtahay dadkayga waxa ugu cabsi badanaya waxaa waaye in ninka uu naag la qalweeyo. Waa la diiday ninkii uu naag la qalweeyo. Sidaasoo kale oo wuxuu dhahay fitnada ugu weyn oo ummadeyda aan uga baqaayo waa fitnatulmaal. Xadiis dhahayaa jiray. Maalkana haddaad la khalweysa maalan oo adiga maalka keliya keligaa iska maamulato oo cid kaa ilaalinaysa aysan jirinin, hay'ado kaa ilaalinaya aysan jirinin, wax ku dhowraya aysan jirinin, dee fitnoo dhanaa dhex gelaysa. Marka aniga waxaan is leeyahay wadaadadu macno ma samaynayso identitygooda inay inkiraan oo yidhahdaan hebelaa wadaada ama aniga wadaad maayo. Waxa macnaha gooniyo samaynaysa lama arko. Identitygooda waa leeyihiin. Dad muslimiinaan nahay, haddaad islaami tahay haddaad ahayn, wax macnaha weynay sameynaysaan agteyda male. Laakiin bulshada maxaa loo qaban karaa oo islaamkii iyo dhaqankeenii iyo hiddaheenii iyo annagoo ummadaha kale ilbaxnimadooda ka faa'iideyno, seen wax annaga noo cuntaba u dhisan karnaa? Taxadiga hor yaallo wadaadada kaas waay.
Aad baa umahadsantay. Waxaan soo xasuustay hadal uu yidhi Xasan Turaabi, Cumar Bashiir maxaad ugu dhiibteen kursiga? Marka wuxuu yidhi dee maanaa filin inuu kursigu dadka sidan u galo. Yani qofku markuu kursiga fadhiisto inuu sida noqonayo maanaa filayn. Marka waa wax runtii weyn weye. Aad baa umahadsantahay, hogaamiye. Waxaan u gudbayaa qayb kale oo runtii muhiim ah, dhalinyarada. Waa kelmad aad looga hadlo dhalinyarada, awoodsiinta dhalinyarada, dhalinyarada iyo xukunka in la geeyo. Waxyaalaha ugu horeeya qofka maskaxdiisa kusoo dhacaya waxa weeye dhalinyaradu maxaaba loo isticmaalaba qofka ujeedada uu rabo, mise waa awood dhab ah oo wax bedeli karta saameynteeda?
Waa su-aal fiican, laakiin waa si ayaga iska dhigaan. Dhalinyarada marna xaaba la isticmaalo way noqon karaan. Haddii dee la isticmaalaba oo la adeegsado. Hadda dagaaladii qabiilada oo loo isticmaalay saan na soo martay, yaa ree hebel ahay, yaa tol ahay. Arrinaan buuggayga ku sheegana waa jirtaa, anay soo martay markii dowladda sii gabaabsiga ahayd, sii tabardareen, sii dhacaysay. Niman aqoon-yahanaa weyna xaafad nagu shiriyey Xamar Bile ku taalla, annagoo dhalinyaro ah, qabiil ahaanna loo shiriyey, oo la yiri dee dowladdiiyaad la rabaa in lala diriro, rajiimka lala diriro. Marka waxaanu ku tacbiyeynaya, markaasnu ku diyaarinaya qabiil. Annagana dad xarakaadaan ahayn oo dhinaca kalena qolo xarakaadaan naga haysatay oo ayagana dee islaamnimo iyo caalamka islaamka iyo khilaaf islaamiya ayagana noo hayeen. Laakiin nimankan niman jabhadda USC ka tirsan ay ahaayeen. Marka markaan dhegeysanay, marka dee nin dhalinyaro ah, dugsara ka baxay, 2 sano gurmudaa soo dhameeyey, waxbarasho haysan, jaamacad haysanin, markii ree hebela xog ku haystay iska celi. Dee annaga kuwa wadaadadaa ka roonaa oo wax kaleba noo sheegayeen kuwan oo lahaayeen islaamnimo iyo dowlad islaama iyo khilaaf islaama iyo hami kaleba adduunyana geliyeen. Laakiin kuwan dee qofkii wuxuu ku leeyahay ree hebela iska celinaynaa, laakiin aniga shaqaan rabaa, jaamacadaan rabaa inaan galo, reeraan rabaa inaan tabcado, nololaan rabaa inaan samaysto. Waxaasoo dhan ninkaas iima sheegi, inaan ree hebel iska celina keliya ayuu ii sheegaya. Saasayna dagaaladii sokay dhalinyarada dabka loo wada saaray oo loogu wada shaqaystay. Oo see marka dhalinyarada aan loogu shaqaysan karin oo dab loo saari karin? Kuwa inuu wacyi leeyahay horta, waa inuu wacyigiisa dhisaa isaga, waa inuu qof waaciyo wacyile uu yahay, qof baraarugsan inuu yahay. Baraarug iyo wacyiga waa isku midaan u malaynaya. Qof baraarug qaba inuu yahay, qadiyadaha dalkiisa iyo ummaddiisa ku baraarugsan inuu yahay, qof wax isbaraya, tababaranaya, ciddii tababaraysa ama coaching u samaynaysa ama horumarinaysa ku xirnaado oo uu ahaado. Haddana adduunkii waxaa soo baxay teknolojiyadiina wax walba ay sahlayso. Hadda waa aragta wax Gen Z la yidhahdo adduunkii wada qabsado. Hadda Madagaskara u dambeysay waxay ka tuureen ninkii joogay. Dhalinyarada marka hadday ayaga danahooda u istaagaan, fiiri annaga nimankii SYL ee dalkan isticmaalka xoreya dhalinyaray ahaayeen, dad waaweyn ma ahayn. Laakiin waxaa muhiima dhalinyaradu say isku abaabulaan, say wacyigoodii u dhisaan, baraarug u leeyihiin, si ay qadiyadaha ummadaha ay ula falgalaan. Laakiin annaga arrinkan qofka Soomaaliga markasta waa fardi. Waxaan u malaynaya anigu dee dadka cilmiga bulshada iyo arrimahaas iyo anthropologyga darsamahay, laakiin baadiyaha inay sal ku haysaa u malaynaa oo qofka si fardi u nool yahay. Qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu fardi ahaan u noolaado.
Taasaa keenaysa marka fardi markii la qofka Soomaaliga waa quality fiican yahay, qof dulqa adkaysi leh, resilience leh, hal abuur leh, meeshuu tago inuu nolol ka sameeyo isku dayaya oo oona fadhiisanaynin. Laakiin markay timaado collective team, markay timaado hala wada shaqeeyo markii la yidhahdo, min dowlad ilaa iyo labada qofood oo ugu hooseysa, way nagu adagta. Marka dhaqanka wada shaqaynta ah oo dadku inay wada shaqeeyaan oo team noqdaan oo hadaf wada yeeshaan oo ay taas annaga naguma xoogana. Marka dhalinyaradu inay is abaabulaan, wacyi yeeshaan, istababaraan, aqoonta maanta adduunka meel walbay taallaa, qadiyadaha dalkoodana ay tabaniyaan. Dhalinyarada waxay kaloo ku fiican yihiin mustaqbalkan ay eegaan. Taariikhda inay fahamsan yihiin waa sax, inay og yihiin waa sax, laakiin in maxbuus looga dhiga maaha oo la yidhaahdo halkanaa maalin lagugu duqeeyey, aabayaasha halkanaa lagu dilay, reer hebel haddaan saana la yeelay. Taariikh mugdi ah oo lasoo dhaafay in maxbuus loo ahaa dhalinyarada maxbuus looga dhigay sax maaha. Dhalinyarada waa ina mustaqbalka loo iftiimiyaa. Marka waxaan aaminsanahay waxay ku xiran tahay aniga dhalinyarada ayaga kaalinta ay qaataan iyo mas'uuliyadda ay saaraan runtii ay ku xiran tahay.
Aad iyo aad. Kacdoon dhalinyaro baa laga hadlaa hadda sida aad sheegayso, wadamo badan Kenyadan dariska ah ka dhacday. Soomaaliya ma xamili kartaa kacdoon dhalinyaro?
Waa xamili kartaa, wax diidaya ma leh. Ani Soomaaliya dadka aaminsanaan ahay. Fiiri, Soomaaliya hadda hertaan caqabadaha iyo taxadiyaadka aan wajahayna annaga hadda hertaan waa taxadiyaad iyo caqabo oo dad isku imaanayaan nahay, dad kala tegaya ma nihin, dad badanaa isku qalda. Hadda Etoobiya dariskeena, Etoobiya maanta waxay wajahaysaa caqabado muuqda oo dal kala tegaya ah. Annaga waana soo marta taas. Hadda annaga waxaan wajahaynaa caqabadaha dal isku imaanaya. Ani marka dadka cabsida badanoo waa la kala tegayaa, waa la burburayaa, waa la kala soconayaa, la naadiye ma ihi dadka qaba. Dadku way isku imaanayaan, laakiin isku imaanshaha naftiisa caqabado wata. See la isku imaanaya? Mana ihi dadka degdegsan oo Soomaalidu waxay jecel yihiin intooda badan waxa inay si degdeg u xalismaan. Dowladaha iyo ummadaha dhismahooda saas uma degdegsana. Annagana ma 60 dhowr sanaan jirnaaba, wax weyn lama aha aniga 60 dhowr sano markii la fiiriyo taariikhaha ummadaha, markaa akhriso siday dowladnimada ugu dhisantay, siday birta isaga asleen, dhibaatooyinka ay soo mareen, caqabadaha ay soo mareen, dowladaha hadda ay arkaanoo qofka marka uu Sweden tago ama Denmark tago ama Ingiriiska tago oo iska arkayo nabadda iyo nolosha iyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo systemka iyo Saan kuma imaanin meesha.
Sidan ma ahaan jirin.
Marka markii loo fiiriyo annagaba ka dhib yarba. Marka laakiin ani waxaan aaminsanahay caqabadahaas waa laga tilaabi karaa. Waxaa looga tilaabi karaa dhalinyaradu kacdoon iyo kacaan labay kala yihiin. Kacdoonku waa dadku inay wax ay dareensadeen ay ka falceliyaan, si nabadana uga falceliyaan, ama ha mudaaharadaan ama picket waxa la yidhahdo oo inay meel fadhiistaan ay diidaan ay ka dhaqaaqaan ha ahaadaan, ama petition inay gudbiyaan oo qoraal inta sameeyaan cabasho gudbiyaan ha ahaadaan, ama inay is abaabulaan oo codkooda raaliye iyo kusoo bandhigaan kulamo waaweyn ay ku wada hadlayaan ha ahaadaan. Dariiqooyinka wax lagu bedelo oo dhan oo civil disobedience la yidhaahdo oo looga hortago si nabada dowladda, dhalinyarada waa inay sameeyaan. Haddayna samaynin, mugdigan iyo dhibaatadan maba ka baxayaanba. Dowladdana sida lagu toosi karo, dowladda hadda waxaa fiicnaa sooma hadda annaga noo joogta inuu baarlamaanka shaqeeyo, inuu garsoorka shaqeeyo, inay hay'adaha amniga shaqeeyaan, inay dowladnimada shaqeyso, in laisdheeli tiro oo check and balance laisku sameeyo. Maba loo baahdeen wax hadda aan ka hadlayna annaga oo civil society iyo dhaqdhaqaaqyadan looma baahdeen. Laakiin kuwaas markii la xiray oo jeebka qof u galeen wax aan nuxur le ay noqon waayeen, banaanka inay dhalinyarada is abaabulaan. Dhalinyaro maxaa u leenahay annaga? 80% annaga ummaddeena waa dhalinyaro. Marka waa lagu qasban yahay inay dadka la dareen wadaagaan oo ay la soo baxaan oo is abaabulaan oo wacyigooda dhisaan oo dowladnimadii ayagoo ka dumaynin ay saxdaan. Kacdoonka ninkaasaan u haystaa, waa ku qasban yihiin dhalinyarada.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Markaan dhalinyarada ka hadlayno, inta badan waxaa laga hadlaa in dhalinyarada iyo siyaasadda, dhalinyarada iyo hogaaminta, in dhalinyaradu hogaaminta qayb ka noqdaan. Hogaaminta waxaan umalaynayaa dabaqada dhexe iyo ta hoose intaba hadda dhalinyara baa ku jirta. Waxayna ku tababaranayaan systemkan hadda sida oo in wax la xado, in gurya la dhisto, in waxyaalaha aada ugu maqlay Muqdisho intaan imid, fartaan soo saaray fartaan soo saaraya sheeko la yidhaahdo. Marka ma fahmi waayaantii hore. Marka dambe waxaan ogaaday inay tahay noocan aan wanaagsanayn. Marka ma isle walwal ma ka qabtaa dhalinyaradii soo koraysay, jiilka hadda soo kacaya, inuusan wax badan bedelinin oo tarbiyadan u qaato?
Ha, Wala weynaan ka qabaa weliba, waana ka hadlaa maalin walbaba. Waxaana la yidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Dadka madaxda ah ama qofka madaxda ah dhaqanka uu jideeyo yaa inta badan dee dadku ay raacayaan. Saa hogaankii ah, taasoo hogaanka macno uu leeyahay oo qiimo uu leeyahay ugu fadhiyaa. Fikirkan ah stateka dowladnimada in loo arko resource capturing, wax la awood dhaqaale iyo wax la kala boobaya loo arko, manaasib iyo xilal iyo xoolo iyo wax la kala qaadanaya loo arko. Dee arrintaas wax badanna waa soo jirtay, laakiin hadda waxaa moodaa in la tarsiikhiyey, la qoto dheereeyey. Dhalinyar hadda waxaa arkaysaa meelay taagtaagan yihiin, waxay ku leeyihin dowladda soo socota inaan wax ku yeeshaan rabaa, hebel inaan dhistaan rabaa, waxayga inaan helaan rabaa, waxayga inaan qaataan rabaa. Maantoo dhan waxa laga sheekeynaya luqadda ama narrativeka ama waxa socdaa oo dhan saasay ku salaysan yihiin. Waxaa nirine statena waxaa loogu talagalayba in lagu badbaadiyo dhaqan, diin, isir iyo dhul. Marka waaba survival nationkii, ummaddii aan sheegnay badbaadadeedii waaba dowladda. Marka dowladdu adduunka kale waxaa loo arkaa wax lagu badbaado oo isirka iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo dhulka lagu ilaashado. Annaga laakiin maxaa dhalinyadii loo tusay?
Wax lagu faa'iido.
Wax la kala hal la maalayo. Mararka qaarkood waxaana xataa fikirkii xataa sugaanta qayb uu ka yahay aan maalin la maandeeq wax la maalayo, aan maamul la maandeeq maba la dhihin soo mahadi. Aan maalina la yiri moogtahay. Heybad waxaa ku leedahay dhulkaada hooyo markii la yiri sax waaye, intaas way fiican tahay, laakiin maxaa la socda? Waxaa la yidhi waa hantiye macaan waa midaan hoy lagaa oranay.
Hoy
Marka mararka qaarkood suugaanta nafteeda waxay keenaysaa in dowladda loo arkaba wax la kala qaadanayo inay tahay. Fikirkaa keenaya dowladda wax la kala qaadanaya inay tahay. Haddana waaba dhaqankaas waaba la tarsiiqiyo. Waxaa la yidhi maxaa ku maqan tahay reerka, maxaa u haysaa, maxaa u keenaysaa, maxaa u keentay? Tusaale hadda ani xildhibaanaan ahay, reerka waxay iga sugayaa inaan wax u keeno, inaan wax usoo qaado, inaan dowladda xilal usoo qaado, xoolo uga keeno, waxbarasho uga keeno, scholarship wax uga keeno. Madaxda dalkana saasay u dhaqantaaba, xildhibaankii ama ninkii siyaasiga ahaa ee ayaga waxla leh ay wax ka siinayaan dowladda, reerkiisana waaba lagu dira, waxa lagu leeyahay, muxuu ku qabtaa hebel? Meeshii lagaa rabay dowladnimadii, ana dowladnimadii waxaan u arkaaba wixii lagu badbaadi lahaa isirka iyo diinta iyo dhulka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo hiddaha lagu badbaadi lahaa u arkaa. Marka ilaa la soo gaaro dowladnimada saas in loo arko survival inay tahay. Qofka Soomaaliya laakiin goobuu dareemaya xuduudu markuu baxo dareemaya, markii la humiliate gareeyo, markii la dhibaateeyo, markii la bahdalo, markuu badda ku dhinto wiilka dhalinyarada qaxay, markii madaxweynaha xataa la xaqiro, la humiliate gareeyo oo loola dhaqmo si bahdala ah oo wax uu arsa kara aysan jirinin, markii inta baasaboorka lagaga qaado meel fadhiisa lagu yidhaahdo oo lagu qiimo tiro, markii dhul kaloo islaami hantiya ku lahayd lagala wareego, qofka marka wuxuu dareemayaa bahdaladii. Markaas cid ku dhahaysa Somaliland inaad tahay iyo inaad Puntland ka timid iyo inaad Xamar ka timid iyo inaad cid kala jecelna lama arko. Adduunka Soomaali baa lagu arkaa. Gabar yaroo Soomaaliyeed oo Kongareeska Maraykanka gashaa la bursanaya, Soomaalinimo 4 saac lagu bursanaya. Marka aday kugu xiran tahay sidaa u aragno. Marka anigu waan jeclaa lahaa dhallinyaradu, annagoo ka duulayna aayaddii ahayd in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa ummad ma bedelo ilaa ay naftooda ka bedelaan. Culammadu waxay dhahaan fikirka waa wax isbedelaya, aragtida waxa aa ka qabsatay isa isbedelin. Dee adaad libaax yaanyuur u haysato, dee aragtida aad libaax ka qabtaba inay bisa tahay, dee waa dhibaato moogta. Marka waa inuu fikirkii isbedelaa, fikirka aan stateka ka qabno waa inuu isbedelaa, aragtida aan dowladnimada ka qabnaa waa inay isbedeshaa, waa inay jaamacadaheenna ay dhigaan oo iska bedeshaa, waa inay wadaadada iyo masaajidada iska bedeshaa fikirkaas, waa inay ganacsatada iyo dadka hantida haysta ay fikirkaa iska bedelaan, waa inuu siyaasiga fikirkaa iska bedelo, waa inay dhalinyarada fikirkaas ay bedelaan. Fikirka markuu bedelmaana waxa sixmi karaa saas leeyahay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay hogaamiye. Qodobkan dhalinyarada waxaan uga tegayaa jaamacadaha iyo xarumaha waxbarasho inta badan dee dadku wax badan bay tareen, wax badan oo fiican bayna runtii qabteen, laakiin waa waxbarasho aysan dowlad, siyaasad dowladeed hagaynin inta badan, oo qofka ay soo qaabeynayso aysan ayagu xataa laga yaabo inaysan u diyaarsanayn adawaadkay ku ogaan lahaayeen. Marka ma u baahan nahay baraarug, saxwo ereyga la yihahdo aad loo isticmaalaya, saxwo fikri dowladnimada ku saabsan oo dhalinyarada ah oo dadka hoggaanka qaybta ka ah ee siyaasiyiinta ah ay galaan oo dhalinyarada la jiheeyo? Ma U baahan nahay baa isleedahay?
Aad iyo aad horta.
Haddaynu u baahan nahay, see u samayn karnaa?
Waa run, aadaan ugu baahannahay, qasab inaan u baahannahay, shaki male. Jaamacadahana intooda badan dee waxay iska noqdeen wax looga baxo literacyga ama dee aqoon iska basiga lagu dhigto. Maadaama ay ganacsi yihiin, maadaama inta badan waalidiinta ay ardayda ay ka bixiyaan waxa oo saas sheegtay dowlad aysan wadin oo falsafad dowladeed iyo manhaj falsafad dowladeed aysan ku dhisnayn. Waxay iska noqdeen meel uun shahaada laga soo qaato oo literacy-gana looga baxo, qofka umiyada oo uga baxo oo wax uun iska soo xariiqday iska noqdeen. Meel laga fiiriyo ummad iyo bulsho iyo dhismaheed iyo aqoonteeda iyo cilmi baaristeed ma aha. Intaasaaba nafteeda ammaan ah in la helay. Qofku asagaa isii dhisi karo, isii kororsan karo wixiisa. Taasaa keentay marka in ardayda ayagoo kumanaan kuna jaamacadaha ka soo baxaya inay wax falgala la lahayn bulshada, arrimaheeda bulshada ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama nabadgelyada, wax tafaacul lama leh, lama leh. Waana fiiriyaa ani jaamacadaha dadka ka warqabaanahay. Qofku waxaa loo dhigaa wax iska abstract ah, iska caama oo weliba aniga arrimaha humanitieskan ka hadlaya. Ileen bini aadanka waxa wax hormariya waa arrimahaas waaye, arrimaha la xiriira culumta bini aadanka la xiriirta, ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama sharciga ama psychologyga ama cilmiga bulshada. Dee sayniska waa moogtahay, dhakhtar Chinese ku daaweyn kara adiga, ama engineer Hindiya kuu dhisi kara guriga, ama Turki hadda waa dhisaanba. Kuwaas iyo ama dhakhtar xoolaa ama dhakhtar caadi culumtan sayniska bini aadanka meesha laga hago waa culumta insaaniga waaye. Marka dad aqoon-yahanaha culumtaas leh oo fiiri kara cudurrada bulshada ku dhex jira, hadday tahay kuwo bulsho, maxaa kuwa dhaqaale ah, maxaa kuwa horumarka, maxaa caqabad ku ah horumarka, dowlad dhiska maxaa ku ah, culumtaas waaye culumta bini aadanka ay marka dhalinyarada waa la sheekaystaa, aadaan ugu furanahay kuwa jaamacadaha ka soo baxa ama dhigta. Dad waxaas loo diyaariyey ma aha. Mana dhicin dad hantiilayaal ah. Adduunka waxaa jira jaamacadaha adduunka ugu badan haddeertaan uguna magaca dheer leh, waxay ku dhisan yihiin dowladda intay siisay ma badnaba, ama waqfi dad muxsiniin ay waqfeen, ama waxay ku dhisan yihiin private dad ah ganacsatada waxay siiyeen. Waxaan islahaa marka dadka lacaga hantida haystaa oo hadda qaarkood ay jaamacado dhiseen, jaamacadooda waa ka bedelnaa doonaan, jaamacad elite, jaamacad nukhbay noqon doonaan oo dad si gooniya loo tababaray oo aqoon, macallimiin fiican, aqoon fiican, ama hadday tahay maktabado ama ardayda wax ka akhristaan ama waxbarasho ka culus waxbarashada jaamacadaha caadiga lagu dhigto ayay samayn doonaan. Laakiin jaamacadii isku wada mid ay noqdeen maadaama ganacsi ay wada yihiin. Jaamacada marka dad haba yaraadaan ama hal iyo laba ahaadaane, dad nukhbaa oo aad loo diyaariyay ay ka soo baxaan dalkii male. Taasaa marka waxay qasbaysaa in la sameeyaba dhalinyarada meelo lagu tababaro, asoo jaamacaddii ka soo baxay meelo lagu coach gareeyo. Waa ka duwan yahay coachinka, waa ka duwan yahay waxbarashada caadiga ah. Meel ama taariikhdii ama dhaqankii ama suugaantii ama xiriirkii caalamiga ahaa ama bulshada cuduradeeda ama hoggaankii meel lagu diyaariyo oo kaadir lagu soo bisleeyo in la helo. Dhalinyarada way yaqaanaa inta badan coachka, tababaraha kubadda cagta, cayaartooyga xirfadda ma baro, ciyaartooyga soo xirfadda lahu yimaadaa, laakiin asaga cayaartooydu isku duwaa oo coach waxa loogu bixiyo waaye strategigii iyo tactigii iyo farsamadii iyo wixii uu siinaya, laakiin la soo kubadda u dheela asaga ma baraayo. Dhalinyarada markay soo baxaan marka meel lagu coach gareeyo in la helo waaye, siday nolosha u wajihi lahaayeen, qaabkay nolosha ku falgeli lahaayeen, qaabkay umuuraha bulshada iyo sooyaalka taariikhda iyo soo timaadada iyo nolosha u wajihi lahaayeen. Meelo kale tababar ka helaan ee coaching ka helaan male, ayagoo marka fresh oo soo baxay iyo nolosha la isku sii daayaa. Marka way ku haftaan, marka nolosha dhibaatay ay kala kulmaan, xataa siday ku adkeysan karo qofka sow nolosha struggle-keeda ama ugu dulqaadan karo, caqabadaha ku yimaada soo u wajihi karo, ma helna dee, ma helna taas, ma helna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Mowduuc runtii muhiim ah baa ii haray inaan isagana dul istaagno. Waxaynu dowladnimada baan rabaa inaan mar kale weliba Soomaaliya hoos kusoo degno. Soomaaliya mushkiladda laga soo bilaabo 2000 ilaa 2025, 25 sano Waqti dheer weeye, wax badan baa la qabtay. Maxaad is leedahay waqtigaas geediga aan guurnay intee la egyahay, intii laga rabay intee in la eg baan gaadhnay?
Runtii dee intii la rabay lamaba guurin, taas iska caddahay. Intii la guurin natiijadeeda muuqa lahayd. Aniga doodeyda waxay tahay dadkaa wax qabsaday, dadka Soomaalida ah marna loolan qabiil iyo siraacay ku jireen dhexdooda ah, way dagaalamayeen, marna hubkay iska dhigeen, nolosha inay usoo baxaan ayay go'aansadeen. Qoraalana waa ka sameeyey arrintaas ayada la xiriirta. Dadka ayaga wax badan dhistay oo annaga dowladda markay duntay laba arrin isla dumay hal mar. Dadkiina colaad iyo kalsooni daraa dhex timid, dowladdiina way ka aamin baxeen. Ugu yaraan waxaa soo kabtay tii, waxaa yaraatay colaaddii iyo kalsooni daradii bulshada u dhexaysay ayaa yaraatay. Dadkii inay isku kalsoonaadaana bilaabatay oo ganacsiga wada yeeshaan oo isku furmaan oo ay jaamacadihii isla wada furtaan oo ay isbitaaladii isla wada samaystaan oo ay isku darsadaan, macnihii wixii diyaaradihii isla wada kacsadaan, telecommunicationkii wada yeeshaan, wixii dee serviceka dowladda ah intiisa badan dadkaa qabsada, soo maa? Oo dowladdu wax badan ma tarto mana qabataba dee, ama caafimaad ama waxbarasho ama duulimaad ama telecommunication ama bangiyo ama xawaalad ama waxaa rabta tilmaam oo bulsho la qabto, biyo, koronto, dadka ayagaa waxooda qabsada. Marka waxaa dhismay kalsooni dadkii dhexdooda way soo yara noqotay, dadkii inay is aaminaan, wax isku darsadaan, iswakiishaan. Taas waa ganacsiga dhan la yirahdo wuxuu ku dhisan yahay trust, is aaminaadu ku dhisan yahay. Inay dowladdii aaminaan aa weli maqan. Kaalinta ay dowladda gabtayna waa taas. Mar walba ama dibadda dowladda lagu soo dhiso ama gudaha lagu dhiso, dowladda waxaa laga fiirinayaa intay kabtay gaabkii dadka ku dhex jira oo kalsoonida ahaa, intayse kabtay farqigii ama gaabkii u dhexeeyey dadku inay dowladnimada aaminaan. Dowladnimada marka maxaa lagu aaminayaa? Waxqabad. Af ma aha, waxqabadaa lagu aaminaya. Hay-adaheeda garsoorka si saxa ma u shaqeeyaan cadaaladda? Hay-adaha amniga si saxa ma u shaqeeyaan? Hay-adaheeda adeeg guud ma keenta dowladdii? Maxay soo kordhisay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo iskooladii iyo jaamacadihii? Maxay kusoo kordhisay? Xiriirkii dowladda aan lahayn maxay ka samaysay? In ay hay-adihii baarlamaana dhisan, baarlamaankii waajib mid gudanaya xukuumaddii korjoogteynaya ma yahay? Garsoorkii dowladda ma ka madax bannaan yahay? Laantii fulinta cid kaa qabanaysa kula xisaabtamaysa ma jirtaa? Taas annaga wax weyn kama soo kordhinin, laakiin colaad iyo dagaal iyo mashaakil hadda oo socda ma jiro.
Oo noocii ku dhisan.
Ha, cid hadda fidna naadinaysaana ma jirto, oo ama wadaad ama siyaasi ama oday dhaqan. Hadda Etoobiya oo kale tusaale soo qaataa, markaad Etoobiya siyaasadda dadka aad ula socdaanahay, waxaa arkaysaa dadkii wadaadadii diinta, kuwii dhaqanka, siyaasiyiintii, madaxdii gobolada, colaadaa laisku naadsanaya haddeertaan. Waad arkaysaa markaad social mediada fiiriso, waxaad leedahay dadka waxba iskuma harin. Laakiin Soomaali hadda cid colaad naadinaysa ma arko, cid durbaal colaadtumaysa ma arko. Waxaa la isku haystaa un see wax loo wada yeeshaa, see wax loo wada dhistaa, see siyaasadda loo hagaajiyaa, see siyaasad loo dhan yahay loo helaa, see laysku aaminaa, dowladnimo loo aaminaa. Waana caqabadaha bini aadamka oo inuu iska xaliyo u baahan tahay mar walba. Maraykan hadda dowladda adduunku weynaa intaasoo caqabadood hadda ay dhex taallaa oo arkaysaa waxa ka dhex socda. Marka caqabaduhu way jirayaane, kaadir iyo awood siyaasadeed iyo karti siyaasadeed iyo hoggaan siyaasadeed lagu xaliyo ma la heli karaa yaa muhiim ah.
Mushkiladda dowladnimada ee haysata, waliba xagga aad ka hadashay dacfiga hadda ka jiro, ma waxaa is leedahay awooddii baa maqan, yani hay-ado dowladeed oo dadka samata bixiya oo qofkii xaakimka yimaada haga, mise hogaamin la'aan baa Soomaaliya haysata?
Waxaa labadaba. Laakiin hay-aduhu say u dhismaan hoggaan iyo fikri asaas ah. Hay-adaha ma iska dhismi kara, hay-aduhu wax iska dhismaayo ma aha. Hay-adaha waxay rabaan fikir lagu dhiso iyo hoggaan dhiso. Hoggaanku hadduu fikir lahayn waxma dhisi karo. Fikradduna hadday hoggaan lahayn wax ma dhisi karto. Sida marka hoggaan iyo fikir la iskula helaa wax meeshan yaallo. Fikirkeenii dowladda aan ka qabno waa soo sheegno, waxaan nidhi waa resource capturing. Qofkii inuu wax qaatou rabaaba, inuu wax dhiso horta qofkaa ma rabaa. Ficilkiisaa laga garan karaa qofkan qof wax dhisaya ma yahay. Afkaartiisaa la fiirinaa. Marka hadda suuqa siyaasadda fikir lagama rabo.
Haddaa Abshiro maanta siyaasad soo gasho, tiraahdo Soomaaliya maanta hoggaankeeda inaa qabtaan rabaa, cid fikirkaada ku weydiinaysa male. Maxaa laga heli karaa Abshiraa la fiirinaya.
Maxaa haysataa?
Maxaa haysataa? Lacag ma haysataa? Dowladee ku wadato? Dhaqaale ma haysataa? Aniga haddaan ninkan wax la yeesho maxaan ka heli karaa? Kooxaa shiraysa, waa la isku tegey, hebelaa la dhisanayaa, maxaa dhacay? Aniga waxaan ka heli karaa, waxaan ka yeeli karaa. Laakiin qofkaanu afkaar dowladeed ma hayaa oo hay'adad haddii xukunka uu taga xataa alle ragaa inta xukunka tageen afkaar la'aan iska fadhiisteen ay la banjartay. War qofkaan horta fikir ma hayaa? Aragti dowlad lagu dhisi kara ma hayaa? Dadka qaar waxay isku qaldaan fikirka iyo activismka. Marka qofaa wuxuu ku leeyahay dowladda wanaagaan rabnaa, good governance yaan rabnaa, in la isla xisaabtanaan rabnaa, in la wanaa, waxaas waa activism. Laakiin afkaar ma haysaa? Afkaarta marka waxay ka imaanaysaa sooyaalka taariikheed qofkaan ma fahamsan yahay oo dalkaan soo maray? Alle sooyaal taariikheed oo siyaasadeed ayaa yaalla dalkan. Waa qodob. Ma hayaa dhaqanka Soomaaliga? Wax ma ka fahamsan yahay? Hadduu caqabad ku yahay dowladnimo hadduusan ku ahayn, loolanka iyo siraaca qabiilada u dhexeeya ama deegaanada u dhexeeya qofkaana ma fahamsan yahay? Midka gobolkeenna ma fahamsan yahay? Midka globalka internationalka muxuu ka og yahay? Alle markaad xukun tagto intaas inaa maaraysa lagaa rabaa. Afkaartii oo ku waji lahay ma hayaa? Hay'adaha nabadgelyada soo dhisaya, hay'adaha cadaaladda soo dhisaya, hay'adaha siyaasadda see loo dhisaya, ayadoo la fiirinayo caqabadahaas iyo cabsidahaas kala jira iyo damacaas qabiilada ay kala qabaan iyo deegaanada, cabsiyada la kala qabo maxay tahay? Loolanka iyo siraaca muxuu yahay? Somaliland hadda maxay tabanaya tusaale ahaan? Puntland maxay meesha la fadhisaa? Xamar maxaa yaalla? Gobollada kale maxay qabaan? Qabiilada kale ama South West maxay aaminsan yihiin? Maxay ka aaminsan yihiin dowladnimada? Say isku arkaan? Qof iyo qofkii oo fikrad haysan yaa xukunka, xukun aana fikrad lahayn wax ma taro. Fikradaan xukun lahaynne wax ma goyso ayadan. Marka aniga waxaan aaminsanahay hay'ado waxaa la dhisi karaa markii afkaar iyo hoggaan la helo, hoggaankaasna uu yahay qof fikirkiisa uu ku cabaysan yahay in dowladnimadu ay tahay wixii lagu sarfayfi lahaa oo isirka iyo diinta iyo dhulka iyo taariikhda lagu badbaadin lahaa. Waa iga raganimo badan yahay ninka Soomaaliga yidhaahda goob yaroo Soomaaliya keligay badbaadsana, ama Somaliland ama Puntland ama Muqdisho Meesha harta dheh.
Meel kale.
Waa iga raganimo badan yahay. Yaa waaye ciddaad Soomaali uga soocan tahay adiga oo ku dhahaysa walaadii Somaliland lagu yidhahdaa Soomaalida kale kuma jirtid? Cid ku dhahaysaa male. Marka dadku inay kor u kacaan oo afkaaraha heer fikriyeed la gaarsiiyo dalka ma jirto. Waxaa la isku haystaana marna waa masaalix loo hardamaayo, marna waa siraacii iyo cabsidii iyo damacii qabaaisha ay kala qabeen yaa la siyaasadeeyaa. Laakiin fikir weyn oo kaasi wadaadada isku dayeen oo la banjareen maahane, fikir kale oo siyaasadeed oo dalka yaalla oo ummad lagu badbaadinayo aniga weli ma arkin.
Lixdii doorasho ee hadda aynu dhaafnayba, marka laga yimaado tii Shariif lagu doortay, inta kale dad aan la saadaalinayn ama aada loo saadaalinayn ama basaas ba soo booday. Marka maxaa u diiday Soomaalida inay hoggaan saxa xulato?
Macnaha hoggaanka Soomaalida u fadhin, hoggaanka ma loo arko inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee bini aadan helo. Ilaa taas la fahmane dee way adkaanaysaa marka in hoggaan saxa la helo. Dadku waa inay fahmaan, bulshadu fahamtaa qeybaheeda kala duwan, ama aqoonyahanka jaamacadaha ka soo baxay ku jira ha ahaado, ganacsatada dhaqaalaha haysata ha ahaato, culammada masaajid joogta ha ahaato, odayaasha dhaqanka ama qeybta suugaanta iyo xagga oo haysa ha ahaato, fanka. Waa in la fahmaa hoggaanku inuu muhiim yahay. Haddaa aniga maanta fahmo Abshir inuu hogaamiye dalkan u qalma yahay, ma dhahayo Abshir aan iska fiirsana, asaga isbixiya la rabaa oo meeshii wax laga hogaami lahay tago. Haddaad u aragto hoggaanka inuu wax macno la yahay, ummadna badbaadi kara, waa inaad maalgelisaa. Maalgelinta waa inaad lacag siisa maaha, waa inaad sow qofkaas hoggaanka wanaagsana meesha ku tegi lahaa aad geyso. Waxa keenay marka inaan Soomaali hoggaanka la danaynin oo macno ku fadhinin oona qiimo lahayn aa keenayso qof walba inuu hogaamiye iska noqdo. Hogaamiyena ma ahane, waa madaxweyne. Farqigan u dhexeeya inaad madaxweyne tahay, inaad hogaamiye tahay.
Yaa Hogaamiyata.
Markaasa waxaa keenaysaa qof walba waa soo damca marka xilkii, maadaama bahla iska yahay kii war meesha yaaba ma adna tagtid.
Geel anaa la joogay.
Ha, wuxuu kaloo arkayaa wixii miisaha la iskaga qaadan karo, oo haddaad adigii afar isku duduwatiin wixii meeshii aad iska tegi kartid. Taasaa marka waxay keenaysaa qof walba inay soo damacdo.
Qof walbana ay tiraa meeshaan waa tegi karaa. Laakiin hadday ummaddu arki lahayd hoggaanka inuu muhiim yahay oo lafdhabar yahay oo bini aadanka wixii ummaddaanu ku badbaadi lahayd uu yahay, dadku door xulashay kala samayn lahaayeen, juhdiyay geli lahaayeen, waqtigay geli lahaayeen, tamaray geli lahaayeen, hantiyay geli lahaayeen, si hoggaankaas ay u dhahaan: "Wallahi hoggaankan waa hoggaankiina samata bixi lahaa." Laakiin ama waxay ka yihiin indifferent, danka male siraaca socda. Waxay ku leeyihiin siyaasaddii qolaa isku haysata, mashaakil hada. Ninkii ganacsatada wuxuu ku leeyahay siyaasaddii qole balaayaa isku haysata, odaygii wuxuu ku leeyahay siyaasaddii, aqoonyahaankii siyaasaddii qolaa isku haysata. Hadda siyaasadda waa meesha ummadda laga hago, natiijadeedana dadka dhan ay saameynayso. Adiga kambanigaaga ganacsiga dadka ma wada saameynayo, jaamacadda yaree meel kaaga furan dadka ma wada saameynayso, laakiin siyaasaddu dadkoo dhan ay saameynaysaa.
Qof kasta noloshiisa si gaar
nolosha si gaar u saameynaysaa. Waa ku celinayaa, hoggaankan macno noogu fadhin annaga, wuxuu gooyane ma naqaano. Taasaa marka waxay keenaysaa in la yidhaahdo dadka socda yaa socdo, wallahi hebel yaa wax la yeelan kartaa, hebel qandaraaskaada yaa ka heli kartaa, xilkaaga yaa ka heli kartaa, xoolahaaga yaa ka soo ceshan kartaa, yaa waxaada samaysan kartaa, tii aan ku dhahay ushaada
Inaad ka qaadan kartaa lo.
Ninaa beri waxaada ka maaraysan karto waxaaga u dhiibo.
Shalay Sharm Sheekh waxaa kusoo gabagaboobay heshiis lagu saxeexay. Waxaad markii qaybta hore wareysiga ku sheegtay in nidaamkii reer galbeedku guuleystay ama qoladii guuleysatay, laakiin hadda la gilgilayo. Arrinta Gaza waxaan rabaa iyada inaan ku weydiiyo bal iyo saameynta ku yeelan karto siyaasadda guud ee adduunka iyo Soomaalidaas ay saameyn karto isbeddelkaas.
Horta siyaasadda guud waa ku horumarayna. Horta weerarkii Oktoobar dhacay ee Xamaas qaaday, ee Israa'iil ku qaaday, ka hor adduunkana waxaa la aaminsanaa oo hadda madaxdii Maraykanka ee u sarreysay wareysyadii laga qaaday ama qoraaladii ay sameeyeen ama waxay ku hadleen Middle East inuu saldhigay, tadbiicii Israa'iil iyo dowladaha Carabta uu meel fiican maraayo, Abraham Accord wax la yidhaahdo la sameeyey, itifaaqiyadii ama heshiiskii Abraham la sameeyey, leenkaas la wada gelaayo, adduunka oo isku yara dhacay.
Isku daban.
Weerarka Oktoobar ee Xamaas qaaday wayna ku talagaleen u malayna aniga inay qamaarka intaas leeg ay galaan, because qadiyadoodii dhanaa la ihmaaliyey. Waxaa la damcay in Falastiin dhan laga boodo oo Carabtii laisku tolo Israa'iil, Falastiin dhexday ka baxdaba sideedaba. Weerarkii ay geysteen laakiin muxuu keenay in Falastiin ay ku soo noqoto ubuucda mushkiladda Bariga Dhexe ku soo noqoto, oo maanta adduunka dhan laga hadlayo sidii qadiyadda Falastiin. Waxaa la Oktoobar ka horna qadiyadda Falastiin oo dhan laga boodaa la rabay oo Carabta Israa'iil isku tolo. Marka ani halkaas waxaan ka arkaa guul inay tahay. Guusha labaad waxaa waaye in adduunkii qadiyaddii Falastiin si fiican u fahmay oo qoladii monopolida ku haysatay ama ixtikaarka ku haysatay fikirka laga qabo Bariga Dhexe oo meesha ka baxay, oo loobigii Israa'iil Maraykanka ugu weynaa ama reer galbeedka haystay oo hadda uu noqonayo mid sii nuxuusaya ee sii dumaya, dadkii shucuubtii galbeedkana ay si toosa u arkayaan ayadoonan daah laga saarin ama aan si qalada loogu sheegin waxa ka dhacaya dhulka Falastiin, khaasatan labadii sano ugu dambeysay wixii dhacay. Dad badanaa dhinto reer Falastiina, sax waaye, Allah u naxariisto. Dhibaato badanaa, burbur weynaa dhacay, laakiin waxay furtay, maogtahay, Yuhuudda naftooda adduunka Holocaust u furtay marka ayaga lagu sameeyey xasuuqii Holocaust loo geystay, adduunka tacaadufkan iyo taageeradan iyo u furtay shacabka Falastiin. Dagaalkaas asagana adduunku u furi doonaa, aniga saan aaminsanahay. Dhinaca kale waxaa dhinaca socda guulaha ay Israa'iil gaartay ka mid ah inay dumisay Iiraan iyo networkeedii. Iiraanna si xun ay u dhex gashay dee. Waatay madaxdeedii la haysay, nuclearkeedii Maraykanka ku qalqaalaysay in la garaaco, Xisbullah la daciifiyey, Asad iyo rajiimkiisii meesha ka baxay. Macnihii dhinaca kale waxaa dareemaysaa Iiraan iyo safkeedii muqaawamada iyo awoodihii non state actorska ay adeegsanaysay aan dowliga ahayn in ayadana la dumiyey. Marka waxaan kaloo oo adduunka hadda socda in nidaamkii Maraykanka galbeedka ay hogaaminayeenna challenge hadda lagu soo yahay oo awoodo kale ay soo muuqanayaan, ama China ahaato ama Hindiya ahaato ama Latin America, Brazil ahaato ama Koonfurta Africa ha noqoto ama dowladahan dhexe ee Turkida iyo ay kaalin soo helayaan, dowlado Bakistan ay soo madaxa la soo baxayaan.
10-kaas sano marka nidaamka adduunkan wuu isbedelayaa oo awoodihii adduunkan wuu isdheelitirayaan. Bariga Dhexana si xoog leh isku bedeli doonaa oo asagana isbedel xoog leh. Marka waxaa laga naxsan yahay inaan la saadaali karin labada isbedelba. Kan adduunkan lama saadaali karo, midka Bariga Dhexe ka soo socda cid saadaali karta ma leh. Laakiin waxay riman tahay mandiqada Bariga Dhexe iyo adduunka wuxuu riman yahay isbedel, taas waa la hubaa. Waxaana marka dadka mugdi ka saaran yahay oo ku jira uncertainty laga yahay ama hubanti la'aan laga yahay isbedelkaas oo ku dhici doono, awoodahaas oo bixi doono, sida loo kala hoggaansan doono, Bariga Dhexe isbedelkiisa oo ku dhici doono. Shucuubtan Carabta ee muddada la kor saarnaa ee afka laga hayay ee xorriyaddii iyo dadkooda inay doortaan iyo horumarkii laga hortaagnaa, beri dhexdaas waata u dhacay kacdoonadii gugii Carabta la yiri, waa la caburiyey. Mar labaad ma asagaa dhici doono, ma nooc kaloo ku dhici doonaa? Laakiin arrintan Falastiin waxay furtay Pandora box, maxaa la yidhahdaa, sanduuq waxay furtay isbeddel weyn ee mandaqada oo ka dhici doono. Waxaa kaloo qaawismay weerarkii ka dhacay lagu sameeyey Qatar, waxay qaawisay in Carabta cid isku halaynaysa aysan jirinba. Awal amnigooda waxay ku haleeyeen Maraykanka. Marka inaan amni Maraykan lagu halaystaa meesha oolin way soo baxday, bannaankay timid. Xataa dadkii ugu dhowaa, saldhiggii ugu weynaa ku yaala Qatar Maraykanka uu leeyahay, marka saas loo duqeynayo macnihii. Waxaa soo baxda marka cid ay ammaankooda ku halaysan karaan inaysan jirin. Waxaa kaloo soo baxday in kibirka iyo awood sheegadka Israa'iil cid ka badbaadaysaani Aysan jirinin, oo ayadoo shucuubtoodiina arrintaas Falastiin lagu samaynayo ay dhib ka qabeen.
aysan jirin.
Marka waa midda aan leenahay mandiqadan iyo soo adduunka wuxuu riman yahay iyo Maraykanka oo Donald Trump hadda uu hogaaminayo oo adduunka iska xiray, America First wax la yidhaahdo ku dhaqmaaya, adduunka intiisii kale kula dhaqmaaya awood sheegad, ama dhaqaalaha loo awood sheegto ama hub loogu awood sheegto. Ama Maraykanku, moogtahay, adduunku wuxuu ku weysan jiray wax la yidhaahdo soft power, awoodda dabacsan oo ku weysan jiray, inuu dhaqaalaha iyo ganacsiga furfuro, in maaragtay saldhigyo military yeesho, in nidaamkan dimuqraadiga la faafiyo, in USAID iyo 100 bilyan oo dollar lagu bixiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshooyinka la xoojiyo, in Maraykanka loo arko adduunka meeshii qof walba uu u hanqal taagayay nidaamkiisa loo arko. Si marka soft awoodaha ku wada Maraykanka, ninkan wuxuu la yimid hard powerka Maraykanka in la isticmaalo, cunaqabatayn, ka goyn, handadaad, duqayn. Marka dee tan dad badan ee gadaal Yurub iyo Maraykanka kala furtay haddeertaan, oo Yurubtii hadda Maraykanka isku leyminaysa, ayada nafteeda raadinaysa meelay ay ku tiirsato. Oo marka adduun kala guuraya meeshaan ka soo socdo, Maraykankiina laga guuraayo oonan laisku haley karin. Mad Carab keliya maaha, Yurubtiyaa Maraykanka isku haley karin xataa oo alag ay ahaayeen. Marka kala guurkan iyo siyaasadahan soo socdoo samaysmaya annaga say noo saameynaysaa? Waxay noo saameynaysaa in danihii annaga nalka lahaa jiro oo dhan ay soo xirmaan, oo dowladihii ayaga haystay assuransiga. Hadda Yurub oo kale waa ku dheerana umalaya. Yurub oo kale saddex arrin isku haleynaysa: awood ilaalinta ciidan ee Maraykanka, gaaska raqiiska ah ee Ruushka ay ka qaadato, iyo suuqa China ee ganacsiga ah. Yurub saddexdaas ku taagneed. Ha, saddexdiiba hadda waa xirmaya. Maraykanna iskuma keenlay karta amniyan uu dhahay. Chinana waatan hadda adduunka dee waxay noqotaa super power inay noqoto oo xisaabi u fadhisaa. Ruushkiina gaaska waatay ayagaa la diriraba Ukraine arrinteeda. Marka qolo walba isbadbaadi. Yurub hadda strategigeeda waxaa waye see Maraykan la'aantiis u jiri kartaan, u jiri kartaa. Carab waxay leedahay see Maraykan la'aantiis u jiri kartaa. Taasaa waxay keenaysaa awoodahan kale see loola macaamilaya adduunka. Marka adduun isku mashquulsan oo naga mashquulsan ayuu noqon doona. Waa midda aniga aan dhaho waxaa loo noqday Maraykanka markuu asaga guuleystay ama qoladii aan sheegnay dagaalkii qaboobaa ay ka adkaadeen Sofiyeetkii iyo kaamkii hantiwadaagga iyo mucaskarka hantiwadaagga laga adkaaday. New World Orderkii Maraykanka hogaaminayay challenge waxay arkayna ama taxaddi waxaa ku hayay non state actorska, ururada aan dowliga ahayn, oo weliba u badan yihiin kuwa Islaamiyiinta u badan yihiin, ama Alqaacida soo baxday ama Al-Shabaabka meeshaan joogo ama ISIS oo markii dambe soo baxday ama xataa xarakaad Islaamiga, Ikhwaan Muslimiinka, Tayaarka salafiga, jihaadiga, dadkaasi loolan kula jireen ayaga inta badan. Hadda adduunkaas waa laga guuray, waxaa loo guuray adduunkii dowladuhu ay loolamayeen. Conflictigii non state actorska waa laga guurayaa, ururada aan dowliga ahayn ama xataa kuwa Latin America jiray oo daroogada iyo bidixda fog jabhadaha ku salaysnaa Maraykan, kuwaasoo la iyo reer galbeedka ay la dhiilgaraynayeen, ama kuwa ka jira Asia ahaadaan, Abu Sayaaf iyo colkiisii iyo jabhadaha aan hubaysanayn, ama IRAdii Ingiriis ka jirta ahaato, non state actors oo dhan isku dar. Hadda conflict dowladow noqona, dowladaha isdirira hadeertaan. Marka haddii adiga lagu qabsada xataa Soomaaliya oo dowlad deriskaa ay ku qabsato, nidaam caalamiyahoo qole ka talinaysa, ma ogtahay ka talinta Maraykanka dhinacna wanaaga ka ahayd, dhinacna dee salbiga ka ahayd, dhinacna dhinaca positivekeedo booliis adduunka loo kala dacwoodaa jiray oo roolkii la sameeyey ilaalinaya, asagaba miisaanka xaggiisa ha u dheelitirnaado. Laakiin haddii cid wax ilaalisa la waayo oo adduunka isku dhex yaaco oo adduunka yaa qof walba qofka ka awood badan tahay ay noqoto, oo cid cid cadaadinaysa iyo cid cid cunaqabataynaysa, UN iyo Security Council iyo World Bank iyo IMF iyo meel loo fadhiisana, World Trade Organization aysan jirin, dee adduun isku dhex yaacay, awooddaada ku tasha waa. Marka waa meesha marka ay annaga negatively Soomaalidu ay inay baraarugtay, awood ku tashaa soo socotee, maxaan ku tashanaynaa?
Aynu isweydiino.
Inaan isweydiino.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Hogaamiye, waan kaaga mahadcelinaya runtii. Su-aal kaftan aan kugu soo gabagabeynaya.
Haye.
Intaynu wareysiga ku jirnay, waxaan aad u mulaaxadeeyey af Soomaaliga uu xoogan yahay, eray bixinahaad isticmaalayso. Marka hodantinimada afka Soomaaliga, ma barashadii hore ee inaad wax ku baratay waa mise waa barsirtaas dhalinyarada?
Waa aad iyo aad ay su-aal muhiima waaye. Horta aniga dad hid ahaan gabyaan ka soo jeedaa, inkastoo aniga aan gabyin, laakiin xil aad u weyn yaa iska saaray, welina waa ku dhibanahay. Ma u malaynayo weli inaan ka dhex baxay inaan isticmaalo erebixinadii Ingiriiska ee Carabiga ahay, weli kama aanan, because labada aqooneen wax ku bartay waa Carabi iyo Ingiriis waaye. Marka weli inaan ka dhex baxay ma u malaynayo, oo hadda imtixaanka daad igu baasiso waa fiican tahay, laakiin waan iska xil saaraa, waan iska ilaaliyaa intii tabarteyda ah. Rag aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo runtii aan ka masayrana waa arkaa, oo ha u badnaadeen reer waqooyiga dadka aqoon-yahanka ah. Markay hadlayaan way iska xil saaraan inaysan ku hadal erebixinada Ingiriiska ama Carabiga aysan isticmaalin.
Carabiga.
Waana kula dardaarmaya dhalinyaradu inay luqadooda, qofka bini aadanka wuxuu wax ku fahmo, waxaa la yidhahdaa luqadda aad ku riyooto ya waayo luqadaada ha iyo luqadda aad ku fekerto. Ha, luqadda ani aan ku fekero aan ku riyoodo waa Soomaali. Ha, waxaan kaloo waxaan bartay. Marka inay dhalinyaradu xil iska saaraan dhaqanka, suugaanta, luqadda, erayaday ku hadlayaan.
Luqadooda.
Maalmahana waxaan soo arkaa, waxaan u jeedaa soo ifbaxaan u jeedaa dhalinyaro badan oo isku daygaa samaynaysa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya runtii waqtigaaga jaaniska aadna siisay. Waxay ahayd xalqo aad u muhiim ah.
Aad iyo aad.
Aan rajeynayo dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaaliyeed inay wax badan annana barnaamijkayga wax badan kusoo kordhin doonto, warshe kalena ka dhalan doonaan. Mar kale waan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa xalqadan. Intaan ku kulmi doono mar kale iyo xulashooyin, aniga iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bahda RM Somali TV, dhammaantay waxaan kaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.